Inaan hadlo la dhaha si xun u hadlo ma rabi inaan dhahe, laakiin aniga nina ka fiican ma arkin.
Waa sida xiriirka idinka dhexeeya adiga iyo madaxweyne Ruto?
Cases waxaa jirta oo mataqaanaa oo don't ask, don't tell.
Grand Mula, goorma kuu baxay magacaan naanaysta ah ee Kenya zaid lagaga yaqaan? Sidaas kugu baxay?
Case oon ku guulaysano oo u weynaa wuxuu ahaa case oo nin loo xukumo 50 bilyan. Maada waxaa weeye markii aad ku tala geshid ruux inaad soo dishid, Islii intaa ka soo safartid xafiiskana dar ruux ku dishid, yani waa.
Sidoo kale waxaad sheegtay you don't need inuu clientiga wax kasta kuu sheega. I mean, maxaad ula jeedaa, like?
Ninka Soomaaliga ma fahmi kara, yani nin lawyer intuu dooda $100,000 ka qaadana. Annakoo kale yani caseska aan hagaajina feeska ma bixin karaan.
Falsafadaada maxay tahay meesha aad u socoto kugu hagta ugu badan?
Horta madaxweyne mataqaana lawyer markaa u tahay waxyaa, I mean, Uhuru oo kale waa nin oo I mean, xoog uu qabay logistics, nin oo lacag leh waa campaignka markuu gelayo oo kale, for example, markii u horreysay oo kale, I mean, wuxuu
Maxaad case ku qaadataa markaad qaadanayso?
Horta Intaana jawaabin waxaan adduunkan meesha aad rabtid waa gaaraysaa, wax ku celinaa male. Risqigana Ilaahay wuxuu dhigay magaalo weyn. Risqiga New York joogay iyo risqiga jooga Nairobi isku mid maaha. New York risqigeedaa badan.
Buugaagta ugu badan ee aad akhrisay, aad waqtiga gelisa, ma nala wadaagi kartaa?
Yani ani falsafiyadaydan oo lawyernimada zaa'id waxaa u shape gareeyey cilmi hayani. Nin oo wax kaydsada, kayd ma kaydi yani. Lacag hadday soo gasho waa socotaa. Waa keiskii ugu horreeyey oo 500,000 oo feesa la isiiya. Jag horta aniga waxaan dhahay ducada ugu weyn oo igu dhacday inaan dowlad u shaqayno. Sagaalkan nin ama sagaalka markaas markay u badnaayeen, sagaalkan nin ee Supreme Court Maraykanka waa sagaal hankara leh, scorpion oo jubbad la geliya dheheen, maantoo dhan isqaninaya kabacdi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Cabdijaliil Cusmaan. Cabdijaliil Show ayaad la socotaan. Kusoo dhowaada barnaamij kale oo la xiriira dhinaca sharciga iyo sidoo kale dhiirigelinta oo aanu magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya kula yeelan doono garyaqaan Axmed Naasir Cabdulaahi oo sidoo kale loo garan ogyahay dalkan Kenya Grand Mula. Waxaanu kala sheekaysan doonaa safarkiisii nolosha ee garyaqaanimo iyo waayihii uu sharciga kusoo jiray. Dad badan oo Soomaaliyeed waa ay yaqaanaan Axmed Naasir, balse hadda waxaan rabnaa in luuqadda Soomaaliga uu taariikhdiisa iyo safarkiisa iyo noloshiisa markii ugu horreysay uu nooga sheekeeyey. Luqado badan, luqadda Ingiriiskiisa waa xilliga ayuu dabcan noloshiisa kaga sheekeeyey, laakiin hadda waxaan rabnaa inaanu kala sheekeysana waayihiisii sharciga, halkii uu kusoo barbaaray, halkii uu wax ku bartay iyo muddadii ku dhawaad sanad 30-ka sano amaba 30-ka sano ee uu kusoo jiray dhinaca sharciga ee dalkan Kenya iyo daafaha caalamka ayaanu kala sheekaysan doonaa. Waxa uu quseeya dhalinyarada jaamacadaha dhigata iyo qof kasta oo Soomaaliyeed oo raba in safarka garyaqaanka uu la socda, islamarkaana guulihii nolosha uu ka gaaray uu wax badan kula socda. Mudane, soo dhowo. Marka hore aad baad u mahadsan tahay inaad naga aqbashay in waqtigaaga qiimaha badan aad na siisa. Marka labaad waxaan rabaa inaad bal ugu horeyntii haddii aan ku weydiiyo su'aal, qofka muuqaalkan soo kili gareeya ee daawan doona markii uu muuqaalkan dhamaado fahanka guud ee uu ka qaadanayo muxuu yahay?
Horta Waa mahadsantihiin.
Waa ku brief gareey.
Soo dhawaada xafiiska. Waa markii labaad oo imaadeen, laakiin aniga waa ruux waxaan ahay ruux caadi ah. Markuu ruux daawado barnaamijkan, waxaan rabaa inuu ka fahmo yani wax kasta horta adduunkan inay suuroobayso qadar Ilaahay, inkastuu meel ku jirana dadaal iyo ninka si u dadaala, laakiin nin walba wuxuu iska dhiga yani yuu noqonaa.
Waa gartay. Aad u mahadsan tahay. Marka koowaad waxaan rabnaa inaan ogaanaa bal safarkaagii ayaan dib ugu laaban doonaa ee from Mandera to halka aad halka joogta, annagoona mid mid u dul istaagi doono waayahaagii ee nolosha ee agekaaga. Bal waxaad na dulgeysaa Axmed Naasir oo dhalinyaro ah oo fanaanad yar iyo surwaal yar xirta oo dugsi primary dhiganaya oo Mandheera jooga. Bal nolosha siday u ekeed waayahii yaraankaagii?
Waa mahadsantahay. Aniga Mandheeraan ku dhalanay horta. Mandheera primary waqtigeeni ruux yani da'deenna markuu yahay iskuul waa ku jiraa.
Madarse waa ku jiraa, dugsina waa ku jiraa. Kabacdi saddexdaasee nolosha u dhexaysay. Subaxdii markaad soo toostid oo salaad subax la tukada, waxaa la aadi jiray dugsi. Dugsigaa laga soo baxa, cashirkaaga markaa ka soo baxdid, nin walba suuf ama u leeyahay, iskuula la aadaa. Kabacdi primary school. Primary schoolka marka u horeysa, up to class 1 to 4 waxay ahaan jirtay ilaa un subaxdii. Class 4 markaa aadida, galabtii lagu laabana. Galabtii markaa soo dhamaysid 4 o'clock oo kale, waxaa la aaday jiray haddana madrasa. Madrasadaa lasoo dhammaynaa maybe 6 o'clock, 7 o'clock. Markaa soo dhamaysid iyo haddana dugsi kusoo laabanaysaa. So nolosha saasay ahayd. Nolol waxay ahayd oo mataqaanaa structure ah oo mataqaanaa adag, oo dugsigaaga soo dhamaysa, madrasadaada dhamaysa, secondarygaaga, I mean, iskuulkaaga dhamaysa. Saddexdaba waa laisku wadi jiray. Kabacdi ani Mandheera DEP school la dhahaa oo Mandheera markaas ugu weynaa yaan primary standard 1 up to standard 7 meeshaasaan ku dhameeyey. Imtixaanka markaan ku baasay, waxaan aadnay Mandheera Secondary School. Waxaan aadnay, waxay ahayd form 1 up to form 4 yaan dhameynay. Ani markii oo form 4 imtixaanka soo baxay, yani ruuxii labaad oo ku guuleysta yaan ahaa. Yar oo ilmaadeeraan hana yaa number one ahaa. Bas asaga wuxuu aaday iskuul la dhahaa Lenana School, aan waxaan aaday iskuul la dhahaa Nairobi School. Form 5 iyo form 6 yaan ka dhameeyey. Form 5 iyo form 6 Nairobi School markaan ka dhameeyey, kabacdi jaamacad waxaa kuliyadda sharciga oo law yaa laigu admit gareeyey. Kabacdi dadka waxaan dhahaa, markii oo Nairobi School aan joognay, law iyo lawyer weligii maba arkin bane iyo wuxuu yahay. Laakiin macallin oo markaas literature, af Ingiriiska literature paper 3 wax la dhahaa ibrey yaa markuu housemaster uu noo ahaa. Kabacdi markii oo dadka kaariya lix oo toddoba ruux oo kala oo meeshiisa seexanaysa gurigaas yuu u yeeray. Markaas u dhahay, "Nin kasta maxaa rabtaa inaad noqoto?" Qaar waxay dhaheen engineer, qaar lawyer. Anu waxaan dhahay waxaan rabaa, waxaan ka dhigtay my first choice waxay ahayd BA government, BA government second choice, third choice BA government. Bas qalin intuu soo qaaday yuu first choice kaygu cancel ku dhuftay. Markaasuu ku qoray LLB law. Horta lawyernimo saasaan ani ku noqday oo iska yani, of course, wuxuu yahay horta law kama warhayn, laakiin Ilahay baa qoray. Bas University of Nairobi aan imaaday. First 3 sano markaan dhamaynay, we finished School of Law meel la dhaho lawyeraalka lagu tababaraan dhamaynay. Waa markaas kulli waxaas markaan dhameeyey, Maraykanka jaamacad la dhaha Cornell, upstate New York, meel Ithaca la dhaha ku taalla, tuuleyla yar, yaan masters kusoo hagaajiyey oo soo laabtay isla markiiba. Taas waxay sagaashimeydii markii oo bilbilaabanaysay. Bas markaan soo laabtay, hal bil 2 bilood kabacdi markaan joogo, macallin jaamacadda laga qoray. So jaamacaddaasaan joogay 12 sano yaan macallin ka ahaa jaamacadda Faculty of Law, University of Nairobi. First min dadka oo bachelors hagaajina, dad oo masters, labadaba waxaan soo baray aniga. Then after that, 2003 markii la ii doortay inaan noqdo chairmanka Law Society of Kenya, yaa waxaan dhahay shaqadaas iyo waxaan isku wada waayey shaqadii xafiiskan iyo macalimnimadii. Markaasaan ka bacday ka baxay macalinimada.
2003 baad macalimada ka soo baxday oo law firm inaad adigu Jir, aha.
Law firmka waa jiri markaas. Laakiin markaas waxaan ahaa chairman of Law Society. Chairman of Law Society ka bacdi Kenya waa xafiis zaa'id loo qadariya. Weli wuxuu because haddaa fiirisid yani constitutionkan iyo siyaasadda Kenya, ururka Law Society-ga door weyn uu ka ciyaaray 80-meeyadii, 90-meeyadii iyo 2000. So 2003 markii ani la ii doortay inaan noqdo chairman Law Society, waxaan isku wada waayey taas iyo macalinimadii. Macalinimadii aan iska joojiyey, jaamacaddan ka fasax ka qaatay. Then xafiiska oo lawyernimada iyo shaqadaas oo 2 sano saddex ayaan waday.
Waxaan rabnaa dib u laabanaa wax yar safarkaagii. Bal Mandheera markaad barbaareysay, aabbo muxuu ka shaqayn jiray? Hooyo maxay ka shaqayn jirtay? Bal korriimihiina iyo helitaanka nolol maalmeedka siduu u ekaa?
Mandheeraha ninkii aqaana aqaana, laakiin Mandheera mataqaanaa 70-meeyadii iyo 80-meeyadii waxay ahayd magaalo oo very vibrant ah, dhaqaala xoog leh, because waqtigaas mataqaanaa waa magaalo oo saddex xuduud ku kulmaan. Xuduudka, I mean, Buulaxaawo oo Soomaaliya ama Beled Xaawo sida ruuxba dhaha, iyo Suufta oo dhinacaas, iyo Mandheera. Kabacdi Mandheera waxay ahayd magaalo zaa'id shaqo u leh, because alaabta ka tagta Kenya badi Soomaaliya waxay ka geli jirtay waqtigaas Mandheera. Kabacdi dukaamo waaweyn aan la qabay oo annagaba dukaanaan qabnay oo zaa'id Anaga sabti, Axaddii, maalin iskuulka markii laga imaado, kulli dukaanka dadkii wax ka gadayaan ku jirnay. Laakiin waxay ahayd Mandheera waqtigaas, waxay ahayd magaalo oo waxay ahayd saan ka xoog badan ahayd waqtigaas, oo 80-meeyadina Soomaali dhinaceedana iyadana dhaqaalaha Beled Xaawo zaa'id uu xoogeystay, because alaab badana ka imaan jirta oo dhar iyo waxyaalahan oo Kenya zaa'id suuqa uga jirta. So 70-meeyadii iyo 80-meeyadii Mandheera iyo yani jawgaas, inkastoo markii dambe mataqaanaa dagaalkii Soomaaliya Ethiopia uu saamo ku yeeshay saddexdaas magaaladood, laakiin waxay ahayd magaalo oo zaa'id zaa'id xoog u leh.
Waan gartay.
Ah.
Waxaan rabnaa inaan sidoo kale eegna markii uu aad dhamaysay jaamacadda halkan Cornell, intaad Maraykanka xaraynin dabcan fiisihii ayaad raadisay. Bal processkaas siduu u ekaa, nin dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo jinsi Soomaali leh oo Maraykanka jaamacad u tagaya xilligaasi, waalidiintan sidee, hooyo iyo aaba, muxuu ahaa jawaabtooda markaad u sheegtay inaad fiisa heshay oo aad Maraykanka tagaysa scholarship? Maxay ku dhaheen?
Horta, I mean, jaamacaddan Cornell waa jaamacad zaa'id u magac u leh, Ivy League waa ilaa toddoba sideed jaamacad oo Maraykanka zaa'id loo qadariyo waa.
Waan gartay.
Laakiin ani markaas zaa'id uma aqoon baa.
Waan gartay.
Waa markaan apply gareynayay jaamacaddan Cornell inay saas magac u leedahay ma aqoon. Yar waxaa jira oo Armeniana oo Maraykana yaa student exchange ku imaaday University of Nairobi. Kabacdi yarkaas unaan isbaranay, xaafaddu u imaan jiray Nairobi. Markaas wuxuu dhahay Cornell, Cornell. Kabacdi jaqda ooma dhigin. Mar dhexdaas unaan kabacdi ruuxa qalbiga waxaa iska soo dhacday ba iska apply garaysid bas. Jaamacaddii waan apply garaynay waqtigaas, mataqaana haddoo kale ma aho internet intaa geshid jaamacadda wax kasta arkaysid male, informationkaba limited iska hayd bas. Markaan apply gareeyey markii u horeysa horta waxaa ii soo baxay admission. Yani jaamacadda waa ku aqbashay. Markaas 91-dii ahayd, 91-dii sanadkii jaamacaddaas yani tuition feeska wuxuu ahaa $18,000. Sideed hadda waa 100,000 oo kale waa hadda. Kabacdi jaamacadda ruux caadi ah uu ka bixi kara maaha. Bes ana waxaan dhahayba jaamacaddan meeshay rabtaa ka dhacda, 18,000 waqtigaas ruux heli kara hataa mare, si kasta u fiican tahay lacag badan ahayd. Bes waxaan dhahay waan iska iloobay. Bes maalin Jimcada, one week, maalin Jimcaha boostada anigaas furahayay markaas. Bes boostadan soo furay un. Bes waxaan helay ka bacdi oo Institute for African maxay something, Institute for African Development ma ahayd oo jaamacadda Cornell ku taallay, xaanshi isoo qortay. Waxaa dhahday bes congratulations, tuitionka annakaa kaa bixinayna 18 million. Bes 18 millionkii markay iga bacday, now it become a little bit realistic yani inaan jaamacadda aadi kara, because tuition inta soo hartay waxay uun mataqaanaa un qaraamahaygii about $1,000 adii qaraabada una ururiyey lacagtaas uu bixiyey. Bes dollarka markaas wuxuu ahaa umale dollarka mataqaanaa waqtigaas wuxuu ahaa controlled, waa sidan oo hadda laga gadan kara ma ahayn. Waa inaa application bangigaagu uu codsi u qora, central bankiga uu approve gareeya. Kabacdi mar kasta oo hataa lacag la iisoo dira bishii waa inaa processkaas la maraa, bangigaa la maraa, central bankiga approve gareyna, markaasaa lagu soo diraa. Viisaha dhib ma ahayn. 91-dii I mean, masaanta u apply garaysay baa lagu siinaya, interview baa laga qaada safaaradda Maraykanka markaas, dhib ma lahayn. Waxaan xusuusan karaa oo ka sii daran first semester markaan dhameeyey, because meeshan waxay ku taallaa Ithaca, magaalada caasimadda ku taalla, waxay u jirtaa mataqaanaa 200 oo kilomitr xuduudka Canada. Kabacdi dad badan oo waxaa jira mataqaanaa reer Mandheera ama reer Nairobi oo reer Toronto ah. Markaasaan dhahay bal Toronto kasoo wardoon, maraan barabay inaan fiiriye. Bas yar waxaa jira oo Maxamed la dhaha, Maxamed Shirdoon, oo asaga Soomaaligu ka imaaday, hadda Sacuudigu ka shaqeeyaa, nin fiicana, nin fiican zaaid, oo PhD buu ka hagaajinayay jaamacadda. Markaasuu dhahay, markaasaan dhahay Toronto aan u socdaa, visa seen ku qaataa? Wuxuu dhahay Buffalo oo baska markaa raacdid, markaa baska Ithaca ka raacdid oo Buffalo aadid, Stationka wuxuu dhahay waa magaalada guriga ugu dheer yuu ku yaalaa. Kabacdi baskaas baska meesha laga raacaa waaba meeshuu viisaha Canada ka taala, safaara maxay qunsuliyadeeda. Bas subaxdii aan ka soo baxay Ithaca, baskii aan soo raacay, Buffalo aan imaaday. Bas safaara qunsuliyaddan oo ku leedahay Buffalo dowladda Canada aan u tegay. Waxaan dhahay bas viisaan rabaa Toronto. Maxaa ka doonaysa? Waxaan dhahay half, I mean, Cornell jaamacaddan ku jira, waxaan rabaa hal bil inaan soo joogo. Bas 6 bilood ay igu dhufteen. Baskii aan haddana kasii raacay Toronto, hal bil aan soo joogay. Kabacdi, I mean, adduunka waa bedelmay, laakiin Waqtigaas saasuu u fududaa yani viisaha in la qato.
Waan gartay. Waan gartay. Kanada markaad tagtay, waxaan maqlay oo sheeko igu soo gaartay in ehelka ay ku dhaheen halkan iska dhiib, halkan joog. Maxaa ka jiray? Mise markaad jaamacad dhamaysay bay ahayd marka?
I mean, horta I mean, yani dhalinyaro badan oo reer Mandheera primary aan iskula jirnay, kuwa aan secondary iskula jirnay, kuwa aan jaamacadda iskula jirnay, kulli Canada waa la jooga waqtigaas. Waqtigaasna Toronto waxay ahayd nin kasta oo Soomaali ah meesha uu aadaa. Horta aniga sahan ahaan waa jirtay, runta haddii la sheego, sahan ahaan u tegay inaan soo fiiriyo meesha. Laakiin markaan arkay meesha oo yani maxaa dhahay, meel la dhaha Dixon, 15 days aan joogay. Then 15 days waxaan joogay Yonge Street meel la dhaha, hadda meel u dhadhow. Laakiin ani markaan arkay meelasha nolosha se u adag tahay, go'aan waxaan gaaray laazim inaan soo laabto, because waqtigaas Canada yani maciishatan dankan, nolol adag ee dadka ku nooleen. Shaqada oo nasiib ninkii ile wuxuu helaa shaqo watchman oo ilaaliya ama gas station. Ani waxaan dhahay kabacdi haddaan meeshan imaada oo Axmed, I mean, lawyer aan ahay, Cornell aan ka soo baxay, then gas station aan jooga ama watchman aan ku waalan lahayn dhahay. So waan soo laabtay Maraykanka. Markaasna zaaid looma aqoon in la iska dhiiba, waa lagu Soomaalida waa ku yarayd. Bes tikadaan soo goostay, waan soo laabtay.
Waan gartay. Hal marba waxaan ku laabanaynaa high schoolkaagii. High schoolkaagii aad baad u dadaashay. Bal anagoo og limited resourcekii berigaasii jiray, bal waxaad akhrisan jirtay iyo sid wax u akhrisan jirtay iyo yaa maxaa ku dhiirigelin jiray, maxaa ku dadaalkaaga maxaa ugu wacnaa?
Horta I mean, form one to form four Mandheera aan ka soo bartay aniga. Waqtigaasna yani akhriska mataqaanaa North Eastern zaid u liitay, macallimiinba maba lahayn. Mar waxaa jirtay hal macallina iskuulkoo dhan, hal macallina jooga oo headmasterga kalaaska wuxuu bari jiray geography and history. Geography and history form one bilaaba ilaa form four u geynaa, haddana waa kusoo celinaa.
Raalnoqda, barnaamijka ayaan idinka soo dhexgalay saaxiibayaal. Sida aad graafkan ka aragtaan, 68 dadka nagu xiran kanaalkan Cabdijaliil Show subscribe ma saareen. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay aad noo soo booqatay, ka mid noqo dadku xiran Cabdijaliil Show. Mar kastoo ay bataan dadka nagu xiran waa mar kastoo aan idiin soo gudbinaa marti qiimo leh, islamarkaana garanaya waxa ay ka hadlayaan, islamarkaana aan codsigiina ka jawaabna. Dad badan ayaa na dhiirigeliya oo ku xiran kanaalka Cabdijaliil Show, laakiin sidaad aragtaan graafkan, dad badan kala subscribe ma saareen. Markii ugu horreysay haddii ay tahay, ka mid noqo dadku xiran Cabdijaliil Show. Barnaamijka ayaan dib idinku celin doonaa.
Laakiin waqtigaas dadka zaaid u dadaali jireen, nin kasta yani zaaid zaida loo dadaali jiray. Nin walbana yani fikrad waxaa ku jirtay un bal jaamacad saa ku geli lahayd. Si fiican u baasnay annaka markaan form four dhamayn, form five iyo form six markaan soo galnay, Nairobi school aa ka duwan yahay. Mandheera zaaid uu uga duwan yahay. I mean, yani waa five star hotel iyo one star hotel oo kale kale yihiin. Yani Nairobi school wuxuu ahaa school oo qadiim oo cadiinkii loo dhisay, oo kabacdi Kenyaatigan oo xornimo markii la qaatay dad kale oo mataqana aabahood wasiir yahay ama dadkaas ama iskuul oo zaid loo qadariya waa. Kabacdi zaid Mandheera secondary uga dan yahay, adduunyo kale waa. Dhaqankaaga hataa mataqana isku dhaqan ma tihiin. Laakiin waa un dadaal, un dadaal.
Waan gartay, waan gartay. Waa 2003gii. Okay, intaan xaggan tagay, qaraabada baad ii sheegtay in lacagtii 1000-ka dollar ahayd ay ku ururisay ee aad jaamacadda ku gashay. Hadda sida dareemahaysaa in $1000 lacag qaraabada ay kugu taageereen oo ay ku ururiyeen markii aad jaamacadda, bal dareenkaasi no xusuusi.
May, horta muhiim waa mataqaanaa adduunkana, whether it is qaraaba ama saaxiibayaal, yani dadkii oo doorka ka ciyaaray tacliintaada waa markasta waa la xasuustaa. Waqtigaas oo markaan jaamacaddaas aadayna yani $18,000 wax awoodi kari hataa male. Laakiin waxaa jirta mataqaanaa scholarships Maraykanka jaamacadahooda baday, waxay qabaan, ilaa hadda waa saas, scholarship waa qabaan, ardayda meel ay ka shaqeeyaan ay qabaan. Lakin annaka ana fursad uma helin, waqti baaba uma heli lahayn hataa kooska aan hagaajinayay, koos oo shaqayn kartid oo haddana akhrisan kartid muun ahayn. Laakiin waxay tusaysaa mataqaanaa iska canqabashada muhiimadeeda.
Iyo Soomaalida. Waan gartay. Okay, waad soo laabatay 2003-dii. Waxaad sheegtay in aad xaggan law firm aad usoo guri inkastoo uu jiray.
Waxaan soo laabtay ani 92 aan soo laabtay.
1992gii.
93 Admission waxaa layga dhigay lawyer inaan noqdo. 94 xafiiska waan furay.
Xafiiska furta. Waxaad sheegtay inaadan waraysi hore aad u bixisay 4 sano ka hore inaadan weligaa qareen kale u shaqayn ama aadan cid kale u shaqaynin. Isla markaana aad xafiiskan bilowday. Bal duruuftii aad ku bilowday, wixii aad haysatay ee yaraa, sidaad wax ugu bilowday, maxaa kugu dhiirigeliyay in aad ama in selfka in adiga selfkaaga aad wax u bilaabataa si aadan qofna uga shaqaynin, inkastoo hadda aan ognahay in dunida ay isbedesho, dadka self employed ay noqdeen oo shaqaalinimada laga soo guraa? Adigu mindsetkan dee waqti hore buu kugu dhashay. Bal go'aankaas sidaad u qaadatay, maxaad se haysatay markaad wax bilaabaysay?
Horta maalintii oo mataqaanaa admissionkana yani admissionka roolka advocateka aan seexnay, labaan ahayn, ani iyo yar Xasan Lakicha la dhah oo Soomaali oo reer Mandheera isla nani. Labadeenna markii la admission, ani macalinan ka ah horta macalinan ahaa, waxaan qaadan jiray 7,500 meelahaas.
Oo shilin.
Oo shilin. Markaasaan dhahay 75,000 aa nagu filane. Xafiis oo mataqaanaa Standard Building la dhaha oo townka ku yaala yaa wiilal ah ilma adeer ahayna u furnay. Waxay dhaheen kabacdee hal qolaan idinka siinaynaa, halkan qol idinka ku shaqaysta. Qolkaasina siiyeen. Hal bile noo dhaafeen rentiga. Bishii labaad waxaa la dhahay "Waa iska bixi." Bas Xasan waxaan ku dhahay waxyaalahan oo small administration expensiga mushaarkiiga ku filan, xafiis aan isla furana. Bas anigoon zaid asaga oo la tashanin, waxaan company la dhaha Axmed Naasir and Xasan Advocates yaan register gareeyey, printing waxaan soo hagaajiyey, letterhead, waxyaalaha. Waxaan dhahay markii loo baahan yahay xaashi inaan qorna, meelahan oo bureaugaan geynaynaa naloo qoro. Hataa maanan qabin secretary. Bas wuxuu dhahay asaga, wuxuu dhahay anima rabi, dhahay ani shaqaan raadsanayo dhahay. Wuxuu dhahay ani experience aan raadsana. Bas waxaan dhahay adi nasiibka experience kaaga raadsan, laakiin aniga ruux uma shaqeynaan dhahay, meeshanaan ka bilaabaa. Ilaahay amarkiisa, Ilaahay mahadiis, hataa bishii u horreysay oon shaqada bilaabay ama bishii labaad ama bishii saddexaad, yani lacagtii isoo gelisay waa ka badnayd mushaarka uu qaadana Xasan ama looyaryaalkii kale. Qabaadii meeshaas unaan hore oga sii socday. Markaan sii waday, sii waday, Xasanaan waxaan ka baqayba inuu igu soo laabto uu dhaho shirkadaha Ah.
Maadaama uu kula diiwaan gashtay.
Maadaama uu aan diiwaan geliyay, waxaan dhahay ba ninkan arbu soo laabtaa. Bas adi markii dambe waxay socotaba, markuu soo laaban waayo, waan xiray kambanigii, magacoo kambanigiiga kusoo laabtay. 3 sano kabacdi ama 2 sano, 3 sano kabacdi, Cabdiqaadir oo hadda mar siyaasad galay haddana soo laabtay yaa shirkad aan noqonay. Kabacdi ninkaasaan markii dambe isku darsan, Axmed Naasir aan Cabdiqaadir hagaajiyey. Laakiin of course markaa bilowdid shaqa, markaa bilowdid mataqaana dhibkeeda leedahay. Dadkan markay arkaan nin Soomaali oo shaqa, markaas Soomaali waxaan ahayn saddex lawyer oo kalaan ahayn, Maxamed Ibraahim oo hadda judge, ani iyo Xasan. Kabacdi Soomaali waxay ku male, dadkan kale waxay ku maleynayaan ajnabiga Soomaali oo dhan adi lawyer inaa oto janno ku jirtid. Anagana waan u sheegaa hataa wiilashan markay dadka dhalinyarada ee lawyer kusoo biiraan xafiiskan oo kale, for example, Soomaali 5% ma ah. Soomaali dhaqankooda waxaa weye mataqaanaa ninka Soomaalida waa ka cararaan. Kabacdi waxaan dhahay markaa xafiis hagaajinaysin, yani ha ku talagelina Soomaali inay idin imaanayaan. Dhaqankooda waxaa weeye mataqaanaa inay ka cararaan. Kabacdi alxamdulilah annaka we have min 33 sanaan hadda lawyer ahay. Wax kasta aan soo maray. Dhalinyarada markay loo bilaabana aniga zaid aan ugu sheegaa it's yani waa shaqo fiican, waa shaqo oo mataqaanaa yani lacagna laga hagaajiye, magaca ka hagaajisid, dadna wax ugu tartid. Laakiin waxay u baahan tahay dadaal iyo waxay u baahan tahay samir iyo waxay u baahan tahay yani ruux inaa ahaatid oo xadgudub aan lahayn, oo for example lacagta clientiga aan qaadanayn ama dadka aan dhacayn because wax kasta, I mean, lacag xafiis ahaan, lawyer ahaan waxaa ku soo maraa waxyaalo badan. I mean, dad badan marmar balaayiin ahaynaysaa aad adi iska lahayn oo dad iska leeyihiin. Kabacdi mas-uuliyadda ku saaran waa mas-uuliyad zaid u xoog badan.
Waan gartay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ogaanaa bal markii kugu horreysay ee aad kiiskay kugu horreeyay ma xasuusan kartaa sidoo kale ee adi kaligaa lagugu aaminay ee gacantaad ku qabatay?
Kiiskii ugu horreeya yani ani falsafiyadaydan oo lawyernimada zaa'id waxaa u shape gareeyey casesaskii u horreeyey oon hagaajiyo. Horta keeskii aan u hagaajiyo oon si fiican u dooda wuxuu ahaa case oo Yar oo saaxiib kaya oo macallin inaan u haya ba dhici kartaa. Yes, macallinaan u haya, School of Law aan kusoo baray, xafiisuu furtay. Kabacdi keesuu dhahay, ii hagaaji case. Caseka wuxuu ahaa company oo basas iska leh yaa wuxuu ku jiray insurance oo caymisuu ku jiray. Companygii caymiskaa kacay, accident yaa dhacday. Kabacdi accidentka waxay dhacday 2 sane kabacdi caymiska markuu goostay sanadkii. Kenyana waxaa jirta sharci, markaa caymis goosatid, wixii khasaare oo imaada kambaniga caymiska ku gooyey yaa mas-uul ku ah. Waa statutory assignment yaa la dhaha, yani khaladkaagii waxaa la saaraa insurancega, insurancega bixina. Bas accidentgiyaa dhacday, kambanigii la soo qabtay maxkamadda oo waxay imaaday naag oo magistrate, ilaa hadda waa joogtaa naagtaas. Oo keeskii waxaan dhahay kambanigan lama qabsan kara because waqtigii accidentiga qabay caymisuu qabay, waa caymiskii ama ha kaca ama yuuna kicin caymiska, laakiin maadaama uu ninkan caymiskii bixiyey, sharcigan uu leeyahay khaladkii dhaca caymiska qaadana, ninka waa caymiska waa inuu raadaya.
Waan gartay.
Hadduu kacay nasiibkiisu waa bas. I mean, research aan hagaajiyey, dood si fiican u dhacday keeskii un ilaa, laakiin aniga waan iska ogaa, waa dareenaan qabay inuu musuq maasuq dhacaa. Bas naagtii mar kasta oo deedkii oo xukunkaba dib uuna u dhigaysaa un, dib uuna u dhigta un, dib uuna u dhig, waxay socoto socoto ilaa lix goor marka u dhigta waan biska iloobay baani. Bas markii dambaa lawyerkii oo dhinaca kale aan warsaday, war arrintiisa oo dhahday, waa noo xukuntay dhahday, waa noo xukuntay, kabacdi waana la siiyey dhahday. Bas dhib malaan dhahay, clientiga waa iska bixiyey, lacag badan maahayn, 200 300 ahayd, waa iska bixiyeen, waa dhamaatay. Laakiin case oo kaasa iigu horreeyey.
Waan gartay.
Oo saas naagtaas kabacdi magistrateska waxay socoto socoto socoto. 2000 and dastuurkan cusuban 2010 markii la qoray ya 2011 2012, ani waxaa la ii doortay, lawyeraalka waxay ii doorteen guddi la dhahaa Judicial Service Commission.
Waan gartay.
Judicial Service Commissionkaas ka bacdi waa Chief Justice, maxkamadaha sare, maxkamad hoose, nin kasta oo maxkamad ka shaqeynaya guddigaas qora. Kabacdina waxaan ahaa guddigii oo Chief Justice u horreeyay qoray, Supreme Court anna ka hagaajinay, Court of Appeal, High Court. Naagtii ka bacdi shaqo soo qortay, waxay qoratay horta Supreme Court ay ka bilowday kor. Waxaan dhahnay naagtan waa adiga, waa laisku raacay, nin kasta sheekadeedaa lahayay. Waxaa la dhahay naagtan lagama qori karo Supreme Court, waa dhammaatay. Court of Appeal haddana soo qoratay, haddana waxaa la dhahay naagtan court maadaama aan u diidnay maxkamaddaas, maxkamaddan lagama qori karo. Haddana waa tagtay High Court ay soo qoratay markii u dambeysay. Bes haddana waa loo diiday. Ani markii dambe waan ka baxay, laakiin markaan ka baxay mar ayna isku dayin inay shaqadaas qorato ma jirta. Mar kastana waa loo diidaa. Ilaa hadda maxkamadda waa loo diidan yahay inaa shaqo laga qoro. Maxkamadda way ka shaqeysaa, laakiin waxay ka shaqeysaa 1992 meeshii aan ugu tegey iyo ilaa hadda joogtaa.
Waan gartay. Maxay tahay ujeedada? Corruption ma?
Maya, waxaa weeye haddii oo Yani corruption, consequence of corruption waa yani.
Daacad la'aan.
Ah, because naagtaas ruux fiican ma aha, nin kasta saas u arkaa.
Waan gartay.
Kabacdi inkastoo marmar dad oo corruption la qoraa, laakiin haddii laysku wada raaca hataa iyada way isbedeli doontaa. Iyada waxay og tahay meeshan waxay uga dhaqaaqi laadahay ficil ee hore u hagaajisay.
SMS. Waan gartay.
Ah.
Waxaad sheegtay
Laakiin waxaa kaloo jirta qiso kale oo igu horreysay, kiisaskii igu horreeyay wuxuu ahaa jidkan oo mataqaanaa Yaya Centerkan hormara oo xafiiskayga hormara. Waxaa keeska waxaa u malayna waxaa hagaajiyey 93-dii, waa kiisaskii igu horreeyey. Nin Allah u naxariistay oo Soomaaliya, magaciisa ma sheegaya, wuxuu qabay gabar oo ilma adeerab qabay. Gabarta waxay u dhashaa u malaynaa toddoba gabdhood mise lix gabdhood ayay u dhashay. Bas wuxuu dhahay, aniga naag kala raba inaan guursada. Bas waa dhahday, wuxuu dhahay, maadaama aan naag kala guursana, guri oo meeshan uu ku leeyahay oo very big oo qaali ah yaa wuxuu dhahay, gurigana waxaan ku wareejinaa adi iyo gabdhahaagan siinaa. Bas waxaan sheelkii u hagaajiyey gurigii, gabdhihii wuxuu ku wareejiyey. Wuxuu dhahay asagana naagan guursana u dhahay, bal Ilaahay wiil inuu isiiya. Bas waa guursaday, Ilaahay amarkiis cunugii u horreeyey wiil uu noqday.
Bes dhowr sano soo laabtay, wuxuu dhahay maadaama maamadan ay wiili siisay, gurigaan raba inaan ku laabto. Waxaa la dhahay gurigii waa wareejisay, maamaday gabdhahooda siisay. Maya, wuxuu dhahay wax soo jira maaha. Bes maamadii uu rabay inuu ka bixiyo. Bes maxkamadan aadnay. Maxkamadda waxaan dhahnay ninkan waaba wareejiyey, see buu guriga ku laabanaa? Musuq maasuqay tusaysaa maxkamadda. Musuq maasuqa waxay dhahday waxaas adi. Markii dambe maamadii gurigii waa laga bixiyey oo ninkii yaa kusoo laabtay xaaskiisi.
Xaaskii cusbeed.
Xaaskii cusbeyd.
Ee wiilka wadatay.
Ah. Kabacdi yani caseska wuxuu ahaa igu muhiimsanaa oo falsafadeyda bedelay, yani meeshan sharci saas inuuna ka jirin oo ninkii lacag bixiyaa barba uun loo xukuma.
Waan gartay.
Ah.
Labadaada kiisba waxay soo galeen dhinaca dee waxaad aragtaa in xagga musuqmaasuqa u dheereeyay iyo wax isdabamarinta. Marka aragtidaada isma bedeshay oo wax shaki marna kuma galay in shaqadan aanay ahayn shaqadaadii? Weliga doubt ma ku galay?
Markaan macallin ahaa maraan dhahay casekan oo u dambeeyeen leeyahay ninka Soomaalida xaaskiisa ka bixiyey meesha kaas, marka casekaas uu dhacay, go'aan waxaan mar gaarayba inaan dib dambe maxkamadda iska joojiyo, macalinimada aan waqti badan siiyo.
Iska
Laakiin haddana waxaan arkay, mataqaanaa, nin la dhahaa Gibson Kamakuria oo asagana waqtigaas wuxuu hagaajin jiray uun caseska dowladda lala dagaalama. Dr Gibson Kamakuria la dhahaa, waa nin, waa lawyer caana oo waxaan arkay uun aan dan ka lahayn caseka in laga badiyo in kaleba. Asaga waxaa weeye he puts effort, waqtiguu siinaa, waa dadaala. Haddii oo loo xukuma, okay, haddaan laga xukuma waa sii soconaa. Kabacdi waxaan dhahay qalbiga waxaan go'aan gaaray kabacdi haddii oo maadaama judgekii casekaas uu lacag intuu qaatay uu saan u xukumay, haddaanba shaqo ku joojina intaas, ninkaas wuu I mean, go'aan, I mean, wuxuu gaaray I mean, Hadafkiis waa gaaray.
hadafkiisa. Waan gartay.
Soo markaasaan dhahay nimankan dagaal uun yaa naga dhexeey. Horta dagaalkayga maxkamadda meelahaasuu ka bilaabay. Iyo case kale oo iyakana niman kale oo Soomaali oo sokor isku haysta yaa Mombasa. Waa casekii ugu horreeyey oo 500,000 oo feesa la isiiya. Jag Shariifka malaha waa arki doonaa maalkani yar oo Shariif Jacfar la dhaha yaa wuxuu ahaa clientigii igu horreeyey ani oo 500,000 Hal mar isiiya.
ku siiya. Waan gartay.
Kabacdi niman oo sokor company la dhahaa dowladda iska leeda oo KTNC ah yuu sokor ka gatay, sokor badaan. Kabacdi wuxuu ku heshiiyeen maadaama sokortan ay badan tahay, beeca waa dhacay, laakiin marba lacagta uu bixiyo qeybteedu baxsana. Bes 10,000 oo tan markuu lacag helo, 10kii kun oo baxsana, haddana waa soo laabana 10,000. Asagoo saas wata, niman kale oo Soomaali ah yaa soo dhexgalay, laaluusho bixin. Waxay dhaheen, "War ninkan maxaa loogu yareereyna? Annakaaba hal mar qaadan karne." Annaka waxaan dhahnay ninkan beec dhicista iyo lacagta uu bixina waa kala laba. Soo maxkamadan aadnay, Court of Appeal, High Court waa noo xukumay, Court of Appeal. Court of Appealkii waxay intay hagaajiyeen yaana la kala tuuray adig. Kabacdi caseskaaasaa ugu badnaa waxyaalo badan oo yani maadaama aniga case uma hagaajiyo un mataqaana lacag muhiim waa, laakiin cases badan oo waxaa jirta aan u galna ama dagaalkaa dagaal yani in la gala laazima ama dadka ku jiraa dad in loo gargaara laazim tahay.
Waan gartay. Su-aasha iisoo socotayba, Axmed Naasir, marka aad kiis galaysaa, waxaad ku doorataa kiiskaasi iyo inuu fudud yahay iyo inuu adag yahay, amaba ama waxaad ku doorataa dhaqaale ayaad ku doorataa, ama qofka inuu saaxiib, maxaad kiis ku qaadataa markaad qaadanayso?
Horta Intaana jawaabin, waxaan sheekada Soomaalidan ku laabanaa. Waxaan ku dhahay Soomaalida markaa fiiris 5% ma ah Soomaalida reer guuraa waa horta. Reer guuraana mar haddaa dhadid, for example, nin oo haddaa dhadid casekan waxaan ku galaa $10,000 ama $20,000 ama $100,000 ama ninka Soomaaliga ma fahmi kara. Yani nin lawyer intuu dooda $100,000 ka qaadana, 100kii kun oo dollar wuxuu arkaa waa guri sawsiyu dhahaa. Ma guri sawsiya lawyer lagu bixinaa? Kabacdi Soomaalida yani dhaqan ahaan annakoo kale yani caseska aan hagaajina feeska ma bixin karaan oo habeenkii xaloo tegin. Nin Soomaali oo $200,000 bixin kara male. Ay. Kabacdi dadka kalena caadiya u tahay dadkan because waa waxay aqaanaan.
Do or die.
Kabacdi waa jirtaa cases badan annaka waa hagaajinaa case oo fi sabiilillah ama dadka hadduuna lacag bixin karin.
Cases, laakiin case 80% waxaa loo galaa because the client can afford you, lacag u bixin karaa. Laakiin waxaa jirta cases oo public interestna waa jirta oo laiska hagaajinaa because ama muslimiinta kule interest ama Soomaaliya interest kule ama this. For example, I mean, casekii ugu weynaa markaan yaraa zaid wuxuu ahaa case oo nin la dhahaa Robert Wabunye. Waa wuxuu ahaa ninka ugu horreeyey oo Africa gold medal ka hela Olympics boxing, Seoul Olympics, I think 1988 uu ka helay gold. Ninkan wuxuu noqday professional boxer, America aaday, America ku dhintay. Markii dambe markuu soo laabtay, meydkiyaa laisku qabsaday. Xaaskiisa waxay dhahday ninkan muslin uu ku dhintay. Hooyadiis waxay dhahday ninkan wuxuu yahay qabiil la dhaha Kisii yuu yahay. Niman kale oo Abuliye la dhahena waxay dhaheen annaka hooyada beenay sheegaysaa, wiilkan Abuliye waa. Soo laba aabba iyo muslimiina isku qabsaday maxkamadda. Aniga bacdi aniga dadka lawyer waxaan u ahayn guddigan oo Supreme Council of Muslims. Dacwadaas waxay socotay 77 iyo 77 days iyo oon la kala goynay dacwada socotay oo ninka meydkiisa hayay. Adi markii dambe waxaa lagu xukumay ninka inuu yahay nin muslim, karakoya lagu doogay, sheekada masheesta ku dhamaatay. So waxaa jirta cases saas oo kale oo layska galaa because of public interest ama muslimiinta wax ku leh.
Sidoo kale waxaan rabnaa inaanu eegna mar aad hadasho, sidoo kale waxaad sheegtay "law is rewarding" ayaad dhahday, aad ula jeeday in sharciga iyo looyarnimada ay yihiin shaqo aad u sharaf badan. Maxaad u dhahday hadalkaas?
Ama meel kastoo la tago, mataqaanaa, law horta waa professional zaid loo qadariyo. Kenyana saasoo kale waa, laakiin law mataqaanaa waa rewarding. Wuxuu kaluu yahay financially it's very rewarding, yani dhinaca dhaqaalaha. Lacag badan. I mean, dadka ani waxaan ku dhahaa lawyeryaalka markaan encourage garayna, Wall Street law firm iyo Nairobi waa isku lacag. I mean, Wall Street law firmka partnerka lacagta uu hagaajinaa, lawyeryaalka Nairobi 10% 20% waa hagaajinayaan lacagtaas. So because Nairobi, dhaqaalaha Kenya waa dhaqaale culus markii loo fiiriyo East Africa, markii loo fiiriyo regionkan. Law waa professional lacag badan oo dad oo waxaa jirta, I mean, feeska waa huge. I mean, so it's very rewarding, laakiin wuxuu kalu qabaa satisfaction yani zaid oo yani lacagta gooni u dhig. Laakiin waxaa jirta cases oo zaid mataqaanaa markaa dhamaysid aad dhahaysid casekan waa case cajiib u ahaa, ama ruuxa wax usoo riday, ama ruuxa nin kale ka riday, ama wax oo xaq ah oo kalaa ku hagaajisay. Laakiin annaka case kasta ma hagaajino. I mean, chairman Law Society markaan ahaa oo kale, for example, maalin waxaa jirta waxaa ii yeeray ninkan oo MD ka ah Kenya Breweries, oo Kenya Breweries waa kambaniyaalka Kenya ugu weyn oo khamriga hagaajiyaan. Bas profilekaygana muxuu ahaa because of chairman ahaa high profile. Bas markaasuu dhahay, "Axmed, dagaaladan aa ku jirta dalkan waxaan rabnaa mataqaanaa inaan ku reward garayna. Annaka waxaan nahnay company oo mataqaanaa social responsibility, waxaan rabnaa shaqooyinkeena inaan noo qabatid." Markaasaan dhahay, "Company khamra hagaajiyaan lawyer oo ma noqday?" So he was shocked, asaga waa yaaban yahay, yani maxaa dhahay? Waxaan dhahay, "Khamra soo xaaraan maan?" dhahay aniga.
Waa hagaag.
Taasoo kalena, I mean, for annaka banks, we don't act for banks also. Banki ooma lawyer ooma noqono, kambaniyaalka dowladdana lawyer ooma noqono annaga.
Waan gartay.
So annaka dadka waxaan ku faanaa xafiiskeena waa dad oo lugta ku socda ama walking clients waxa la dhaha.
Waan gartay.
Ah.
Waa hagaag. Marka sidoo kale waxaad sheegtay in mar lagu wareyso, okay, aan dhankan u dhiga, marka qaar waxaad sheegtay in marka aad keeska galaysaba aad saadaalin karta natiijada. Ma khibradaada ayaa ku gaarsiisay mise maxaad ku go'aamisaa keeska at the end of
Caseka mataqaanaa waa un logic, waa mataqaanaa nin musuq maasuq aduuna ku jira, musuq maasuqa mataqaanaa caseska khalda ah. Laakiin case markuu ruux client ku dhiibta uu kuu sheega sheekadiisa oo sharcigana aa fiirisid, labadaas marka isku dartid, boqolkii caseka waxaa la rabaa inaad dhahdid casekan waan badinayna ama mise ma badinayna. Clientiga u sheegaysa waxaa dhahaysaa casekan 100% waan badinaa. Casekan qaarna waxaa dhahaysaa casekan 70%, 60%, 30%, boqolkii. So case kasta annaka waan saadalinaa. Client mar kastoo imaado waxaan dhahnaa casekan waan ku guuleysanaynaa. Adigoo saas dhaha lagu dabagedina because of musuq maasuq. Laakiin normally Hadday cadaalad jirta, case oo shock ku siinaa male. Waa inuu ku jiro range predictionkaagii in lagaa badinaa. Waa ina marmar adigoo le waa lagaa badinaa dhahaysaa yuu clientka dhaha hana laga badiya. Haddii kale, what's our chance? 10% aan soconno, 20% aan soconno, 30%. So case aan la saadaalan karin male, laakiin saadaaliskaas waxaa khaldaa musuq maasuq. Waxaa arkaysaa marmar case oo 100% inaad ku badisid oo lagaa badiyey, laakiin waxay ku fiican tahay dalkan maxkamadda, I mean, racfaana la qaadanaa. Racfaanka saddex nin oo kale waa maxkamad. Haddii Supreme Court maxkamadaha Kenya, laakiin waa kala duwan yihiin. Qaar waxaa jirta musuqmaasuqu ku badan yahay, qaar waxaa jira musuqmaasuqu ku yaryahay, qaar musuqmaasuqa aan zaa'id loo aqoona jirta.
Sidoo kale waxaad sheegtay you don't need inuu clientiga wax kasta kuu sheega. I mean, maxaad ula jeedaa? Like markuu kiiska kuu sheegay, all details ma ugu baahnid baad dhahday. Arrintaas maxaad ula jeeday? Markaa case qaadaysa oo clientiga uu xog information kuu siinay, waxyaaba aad adigu bal arrintaas.
Of course, case waxaa wax kasta horta in lagu sheego waa, laakiin caseska criminal case oo kale, anaka caseska criminal hadda zaid uma hagaajin, laakiin marmar hagaajina. Laakiin waa cases waxaa jirta oo mataqaanaa oo don't ask, don't tell. Waxyaalo badan oo yani, for example, ninkan for example murder cases oo murder waa hagaajina anaka. Waxaa noogu dhaweyd about 6 years ago.
Waan gatay.
About 6 years ago naaga lagu soo dacweeyey Malindi, meel Malindi yaa ninkeeda yaa swimming pool ku dhintaa la arkay. Bas naagta waxaa lagu dacweeyey murder. Sheekada markaa fiirisidna, yani waa sheeko oo mataqaana very interesting ah, very. Naagtan ninkan ma dishay naagtan mise ma dilin? Laakiin lawyer ahaan markaa hagaajinaysa keeskaas, inay dishay in kale shaqadaada ma adi. Ani falsafadeeda, ninkan ruux inuu dilay in kale, taas asiga Ilaahay dhex taalla. Laakiin ani waxaa la igu dhiibaa sharcigan dalka u yaala oo Kenya, dil miyaa waxay arrintii dhacay mise dil ma ah? So naagta inay dishay iyo hoos hoostaas aniga uma wareysanay, war ninkan ma dishay, because hadday dhahdo, for example, waan dilay, ani waan ka baxaa. Laakiin hadday dhahdo ani ma dilin, waxaa igu filan ani intaasaa igu filan evidencega meeshan. For example, ninkan swimming poolka lagu arkay, makhraatiyaalkii maxay ahaayeen? Swimming poolka markii laga soo bixiyey dhakhtara arkay. Waxaa la dhahay, for example, dhuuntay ceejisay. Dhuunta ka bacday dhakhtara baaray ninka, dhuuntiisa ka waranaa la dhahay. Dhuunta wuxuu dhahay dhuun la taabtay oo meeka. So waxyaa yani keeska lagu keeskan caseska qaarka, especially criminal, it's not about whether the person did this or not, it's about the factska adiga lagu sheegay iyo sharciga markii laisdabaqiya intay ku geynaysaa.
Horta waxaad sheegtay sidoo kale it is true that a murder case is only valid if the act was premeditated. Like, maxaad ula jeeda halkaasi?
Sharciga Islaamka ba saas waa mataqaanaa. I mean, dil iyo yani sharciga midna waa murder la, midna waa manslaughter. Murder waxaa weeye markii aad ku tala geshid ruux inaad soo dishid, Islii intaa ka soo safartid xafiiskana dar ruux ku dishid, yani waa waxaa soo balan garaysa waa mataqaanaa. Kabacdi murder waa malice aforethought la dhahaa af Ingiriiska. Waxaa weeye yani wax ficil laga soo shaqeeyey in naf lagu qaada. Iyo dad waxaa jira marmar iyakoo iska sheekaysana inta isku xanaaqaan isfeeraan, kabacdi ruuxaa dhimana. Murder ma aha taas mataqaana, waa iska un ruuxaa dhintay, laakiin kuma talagelin ninkan inaad dishid. Kabacdi labadaasay kale leedahay.
Tusaale waxaad soo qaadatay haddii aad ugu timaada ninkaaga, xaaskaaga oo nin la fadhiyo meesha ku disha.
Aha, taas waa taasoo kale murder ma aha. Waa oo ilan mataqaana maada balan garayn inaad ninka dishid, laakiin maadaama aa ficilkaas aragtay, ficilkaas yaa ku dhaqaaqday, maskaxdaad hata ma joogto waqtigaas.
Waan gartay.
Kabacdi waa yani sharciga dalkan u yaalla markaa fiirisid, waa yani la joojiye bannaan, waa la jaafiye bannaan, labada dhinacyaal badanaa loo rixi karaa.
Waan gartay.
Yani maaha straight ruux oo caamo asu u arka.
Waan gartay. Wahagaag magacaaga iyo maamuuskaaga iyo ama sumcadaada haddii aan dhaha kolleyto, maalin ubaad adiguna yaqiinsan tahay inay isbedeleen oo ay sare soo mareen.
Marka kiis baad soo gashay 1993, waad ii sheegtay saddex kiis, afar kiis oo waaweyn. Goormo magacaaga iyo sumcadaada ay isbedeleen? Markii ugu horreysay ma xasuusan kartaa? Ma 2000 iyo bay ahayd? Ma kiisas dhow ba? Goormo magacaaga isbedelay oo aad top 10 ka soo gashay amaba dadka ugu saameynta badan Kenya looyarada soo gashay? Maxaad kiiskaasna maxaad nagala wadaagi kartaa?
Horta aniga yani waxyaalo badan waxaan ahay ruux oo mataqaanaa ama dadka jecel yihiin ama ruux markuu arko ama waa jeclaana ama waa necbaana. Laakiin dadka waxaan ku dhahay in la necbaadaan jeclahay, jacayl ma jecli. Jaamacadda horta markaan ku jiray oon macallin ka ahaa, yaa mar doorashada deanka Faculty of Law, dean aa jira mataqaanaa, faculty weyn dastuuray qabaan oo jaamacadda la leeyahay dean intaadan noqon waa inaa associate professor ama waxyaalahaas aatid. So anigoon laakiin waxaa jirta mar dhowr goor ay ogolaadeen ruux aan jagadaas hayn inuu dean doorasho tartama. Jaamacaddana deanka waa la doortaa, macallimiintaa doorata facultyga. Bas maalin oo kabacdi waqtigaas waxay ahayd waqti oo siyaasadda zaid Kenya u kacsan tahay oo Professor Kibwana nin la dhaha yaa jaamacadda macalinka ah markaas. Dowladdana waxay rabtay dad ay rabtay inay ka dhigta dean, annakana markaas waxaan ku tirsanayn dad oo mucaarada. Bas markaasay dhan warre seen yeelnay dheen, nimankan waxay rabaan ninkaas ay rabaan inay dean nooga dhigaan. Bas waxaan dhahay aniga taaga. Bas macallimiinta waxay dhaheen waan ku support garaynaynaa, meeshay rabtaa ka dhacda. Bas guddiga jaamacadda maamula waa inay soo tasdiiqiyaan oo dhahaan doorashadan labadan ruuxaa ka qaybgeli rabtay waase. Bas jaamacadda waxay go'aansatay, waxay u maleynaysay inaanan waxba helayn ani. Waxay dhahday bas Axmed ha iska ordaa la dhahay. Bas markaan orodnay aniga macallin oo weliba macallin ii ahaa markaan arday ahaa, labadeennaa tartantay. Ana waxaan helay codkii macallimiinta 20 codaan helay, asagana saddex u helay. Bes buuqaa dhacay jaamacadda, waxaa la dhahay nin oo mucaarad oo dowladda ka soo horjeeda, waa waqtigii Moi yaa jaamacadda laga dhigay. Bas jaamacadda qaraaray soo goysay, waxay dhahday doorashadaas waa laga laabtay, wax ka jirta male. Soo taasaa markii ugu horreysay oo dalka aan magacayga la bartay. Laakiin arrinta ani ugu weyn oo laygu bartay waxay Law Society markaan chairman noqday. Law Society Kenya waa ururkan oo lawyernimada, waa urur aad iyo aad loo qadariya Kenya. Nin Soomaalina aniga u horreeyey uguna dambeeyey. Laakiin aniga markaas waxaan kusoo caanbaxay anigoo macallin jaamacadda ka ah ayaa Law Society-gana waxaa la qabay conference. Bas aniga waxaa la dhahay xaanshi ka soo jeedi, maadaama aad tahay macallin oo jaamacadda akhrina oo dhinacna aad lawyer ka tahay, bal xaanshi oo ka hadlaysa dhibaatooyinka maxkamadaha ka hadlan. Bas waxaan soo qoray xaanshi oo leedahay maxkamadan waa in dib loogu laabtaa judgeska oo kulli shaqo laga bixiyaa, High Court iyo Court of Appeal dadkan jooga musuq maasuq iyo dad wax garanamay kaanuya u shaqeeyana shaqada ha laga bixiya. Bas xaanshidii xiise badan kicisay. Jimce, maalin jimce ahayd, sabtidii yaa lagu soo qoray sheeke faalo weyn oo Nation ah. Bas faaladii markii lagu soo qoray Nation, isniintiina maxkamadan ba joogaba Commercial Court soo judge ay arkay, wuxuu dhahay, "Axmed, maxkamad maxaa ka soo doontay?" Markaasaan dhahay, "Keesaa qabaa." Alla oo shalay usoo kaalahayd shaqadahana laga bixiye. Waxaan dhahay, "Waxaas waa fikradeyda, iska dhaafaan," dhahay. "Maya, waxaas ma jirto," dhahay. "Sheekadaas ka laabuu," dhahay, "apology ka bixi, haddii kale kuma dhegeysanay. Meesha rabta ka dhacaan," dhahay. Apology aan bixina male, laakiin haddaa fikrad ka duwan orod adigaba wax ka cel. Bas taasa haddana waxay noqotay xiise kale. Waqtigaasna maxkamad laga hadlaa Kenya xornimadan ma jirin. Bas waxaa la dhahay nin oo dhalinyaro oo jaamacad macalin ka ah wuxuu leeyahay maxkamadihii kulli dadka shaqa laga adiga. Waxay noqotay sheeko weyn ay noqotay. Law Society ka bacdi arrintaasaa noqotay. Sanadkii ku xigay waxaan u istaagay council member inaan noqdo, because waqtigaas chairman ma noqon kartid inaad council member tahay ma oge. So council member noqday hal sana. Sanadkii ku xigay chairman Law Society aan noqday. Doorashadeeda ka bacdi waxay ahayd dad badan oo lawyeryaal oo iga magac badan yaa ka qayb galay. Laakiin dadka ana waxaan u sheegaa doorashadan deadline waxaan qabnay Friday, maalin Friday ah, maalin Friday 10 o'clock in the morning yaa deadline oo ninkii tartamayay la rabay inuu geeyo applicationkiisa. 4 o'clock aan soo wacay Law Society-ga yarka secretary, waxaan dhahay, "Meeqa ruuxa doorashada geysi?" Markaasuu dhahay, "Nin oo Gateru la dhahaa oo waxba aan ahayn." War waxaan dhahay, Law Society-ga ninkaas laguma dhaafi karee, bal sug. Soo yarkoo kaloo saaxiibkii oo julaan la hadlay, markaasaan dhahay, "Waraa, meeshan waa maxay? Dad mahe." Wuxuu dhahay, Anigaa applicationkiiga geyn rabee, Chairman anigaa geysan rabee, adi vice chairman ii noqo. Xanaaqaan xanaaqay. Waxaan dhahay, ma ninkaasaaba maanta ele vice chairman ii noqo? Waxaan dhahay, ballan waa 4 saac oo subaxnimo intaan la gaarin applicationkayga waan geynaa. Bas, afartii subax waan geeyey. Inta kale taariikh wa. So ninkii ilahaa chairman ii noqo iyo ani iyo ilaa saddex ruux oo kala tartanay, kabacdi aniga ku guulaystay. Hal sano waa ka bacdi doorashada, oo hal sano waa ka bacdi. Halkii sane markuu dhammaaday, waxaa imaaday maxkamadihii, dadkii shaqada laga bixiyey, waxaasaan dhex boodnay. Waxaan noqday ruuxii koowaad oo taariikhda Law Society oo doorashada sanadkii labaad markuu ku laabtay aan lala istaagin aan noqday. Waxaan kusoo galay ana unopposed, hal ruux oo ila istaagay male.
Amazing. Waaga kiisaska kale ee aad dabcan kasoo muuqatay ee guulaha ka gaartay waxaa kamid ah kiiskii doorashada iyo 2017.
Laba iyo waxaan ku bilaabnay 2013 may.
Ha. Ha.
2013.
Marka waxaad dee lawyer usoo noqotay madaxweynihii hore ee wadanka iyo bal kiisaskaasi siday noloshaada u shape gareeyeen, siday u kala horeeyeen, siday u kala saameyn badnaayeen?
Ama dastuurka Kenya waxyaalaha uu keenay waxaa weeye, mataqaanaa, doorashada markii oo haddii laisku qabsado madaxweynenimada in maxkamadda Supreme Courtka laga bilaabo. Kabacdi doorashada Kenyana, mataqaanaa, dadka waxay u malaynayaan doorashada Kenya lama xadi karo horta. Dadkan oo le doorashada layga shubtay, doorashada layga dhacay, wax ka jira male. Doorashada Kenya hadda mustaxiil waa in la xada, yani it's not possible because codka waxaa laga ridaa 42 qayboodaa laga ridaa polling station, 42,000 oo dalkoo dhan ku yaala. Ka soo qaad ani meeshaan codka ka rida Karen, waa meel oo kaniisada, codaa laga ridaa. 6 o'clock waa la joojinaa, waa la tirinaa. Markii la tiriya waa lagu dhawaaqaa, Axmed wuxuu helay intan, Maxamed intaasuu helay. Sheekada waa dhammaatay. So 42da meel oo dhan hal maraa lagu dhawaaqaa, kabacdi nin kasta u haystaaba. So doorashada nin uu leeyahay waa layga dhacay Kenya waa iska wax ka jira male. Laakiin taas sheekadaas waxaa la keenay 2017 ka 2017 ka bilaabatay. Intii ka hore waa la dhici jiray because baabuuraa lagu qaadaa, meel kale la geynaa, buuqa ka jira. Laakiin maxkamadda waxay gaartay go'aan oo dhahaysa meesha uu codka ka dhacay waa in lagu xisaabaa madaxweyne, MP, governor, nin kasta codkiisa waa inaa meesha lagu ogaadaa. Soo mar haddee saas dhacda, si lagu xadi karo horta male. Laakiin 2013 waxaa runta markii doorashada dhacday xiise badan, madaxweyne hore waa tegey, Uhuru waa cusubnaa, Raila waa cusubnaa, maxkamadda Supreme Courtkana waa cusubnayd markaas. Markii dacwada la qaaday, maxkamad oo markaas shaki looga shakinaya ruux inay la jirta ama musuq maasuq ahayd ma lahayn. Willy Mutunga chief justice ahaa, keesaska kulli isku siya loo xukumay, saasay ku dhammaatay 2017. Laakiin doorashadaas uga heed, doorashadaas Uhuru wuxuu ku badiyey 50,000 oo cod bas uga heed. Laakiin maxkamadda waxay dhahday khalad aan aragna male, 50,000 ka goyna madaxweynaha. 2017 aa la imaaday. 2017 maxkamadda waa isbedeshay. Ninka oo Maraga la dhaha oo hadda le madaxweynaha noqona oo gabgabla, ani gabgablaan dhaha kaase, yaa maxkamadda buu fadhiyey markaas. Kabacdi ani iyo lawyer kala markaas madaxweynaha lawyer u ahayn. Doorashadii dhacday Uhuru wuxuu oga badiyey ninkii labaad Raila 1.4 million votes. Hore uma dhicin. Baarlamaanka wuxuu qaatay almost two third, hore uma dhicin. Hadda doorashadii maalin dhaweyd laga soo baxay oo Ruto madaxweyne ku noqday, 200,000 uu ku badiyey. Laakiin doorashadaas waxay ahayd 1,400,000, waana lagu celiyey ogahay doorashadii. Kabacdi aniga markii oo lagu celiyey ay ku dhawaaqeen, lawyerkii kale ma joogaan, aniga u hadlay madaxweynaha. Waxaan dhahay, go'aanka aa gaarteen horta waa go'aan siyaasadaan dhahay, because waxaa la rabaa inaad tustiin 1.4 million votes oo u dhaxaysa number one iyo number two saa ku cancel garaynte. Iyakana ma tusin hataa markay go'aanka soo akhriyeen. Adi mataqaanaa sheeko oo dastuurka lagu xadgudbo, waxyaalo iska general generala oon laakiin doorasho qaynuun ahaan la ogolayn in lagu banada iyo keeneen sheekadaas. So qalalaasaa dhacay markii dambe, dalkii waa iska mudaharaadaa dhacay. Doorashadii markii lagu celiyey Raila kama qeyb gelin, buuq weyna ka dhacay. Laakiin Kenya Doorasho lama xadi kara. Ninkii laga badiya waa laga badiya, wuu iska qaylina mogeysa. I mean, doorashada madaxweyne dadka maba aqbalayaan because nin walba qabiilu ka socdaa. Laakiin in ruux laga badiyaa, in ruux looga shubtaa waa habeenkii xaloo tegay.
Bal adiga iyo ninkaa kale lawyerka u ahaa madaxweynaha iyo dadaalkaad bixiseen iyo maxaad cuskanayseen?
Horta madaxweyne mataqaana lawyer marka u tahay waxyaal, I mean, Uhuru oo kale waa nin oo I mean, xoog uu qabay logistics, nin oo lacag leh waa campaignka markuu gelayo oo kale, for example, markii u horreysay oo kale, I mean, wuxuu ka imaaday qoys oo ladan, wuxuu awoodi karay waxyaalo uuna ninka kale awoodi karin campaignkiisa, yani lacag, logistics, agents, waxyaala hataa lawyeryaalka, for example, I mean, annaka lacagtina la siinay iyo dadkan kale lacagta la siinaya isku mid ma. Ninkaas kale wuxuu iska soo qaadanaya niman oo qabiilkiisa iyo waxyaale ad qabiila u ordaa, laakiin isaga Uhuru dan kama lahayn. Wuxuu nin lacag luu yahay, qabiilkiisa hataa laazim maaha. Dad kasta oo ninba lawyer ba lawyerka uga fiican yahay uu malaynaya inuu u qaban karo shaqada uu qabanaa. Yani normalina yani ninka markuu dacwadaas oo kale ilaa 10,000, ilaa $10 milyan waa ku kharash garayna oo lawyernimada, lawyeryaalka keligooda $10 million waa ku baxaysaa because waa, I mean, it is dacwada waxay soconaysaa 14 maalin, but you need dad oo iska yani wax kala og.
Like, adigu Cabdinaasir ahaan, markuu Uhuru ku yimaaday oo kusoo approach gareeyey, before doorashada ayuu ku dhahay waxaad ii noqonaysaa lawyer, ama marka dee ay waxyaabahan dhaceen buu ku yeeray? Like, processkaas mana dulgeyn kartaa mar kale iyo xiriirkiina iyo maxaad kalsoonida intee la eg ayuu ku siiyey ama uu kugu qabay? Like, waxaan rabnaa inaan gudaha usii galnaa.
I mean, normally doorashada dadkan waa istabaabushayaan. Doorashada intaan la gaarin yaa dhahayaan anaka dadkaasaan rabnaa. Waxay qabsanayaan, for example, gurigan oo kale, one floor yaa lawyeryaalka un loo qabanaa. Uhuru markaan lawyerka u annaka one floor, two floors actually, oo guri meeshan yaa la qabanaa. Lawyers yaa la joogaa, lawyers un ma experts, IT experts, wax kastaa la keena, dad oo ma taqaannaa dacwada ninkan kale markuu dacwana wuxuu iska dhaha, for example, wax kasta iska dhahayaan, waxay dhahayaan Mandheera dad oo Bulaxaw ka imaadaa codka ridi, so waa in Mandheera codkoodii la fiiriyaa, meeqa registered votes, meeqa cod riday, meeqa. So wax kasta, statistics dad aqaana, dad oo geography aqaana, dad wax kasta. I mean, they can afford iyaga because dad lacag lawaa. I mean, the photocopy alone, so yani dacwada markii ka jawaabaysid taas keligeeda intaas oo milyan ku baxaysa. Ayo waxaa jirta hoteela, waxaa, I mean, Uhuru oo kale waqtigaas hotel uu qandaraas la galay, uu leeyahay dadkan shaah, qureec, qada, casha, habeen kasta waa in ilaa 100kan 200 oo ruux loo keena. So logisticska waa enormous. Laakiin Uhuru iyo hataa madaxweynaha iyo waxay min dacwada markay ku badanayaan waxa weeye waa especially Uhuru markuu madaxweynaha wuxuu ahaa nin oo processkaas yani zaid ugu dadaala. Maadaama aan doorasho soo galay, maadaama aan cod ku badiyey, maxkamadan inaan la iga badanin, yani they put a lot of effort. Markii oo doorashada lagu laabtay, of course, ani wuxuu saan u arkay wuxuu ahaa maxkamadda decision oo siyaasad u ah mogi, decision oo ma taqaannaa sharci ma ahayn. Laakiin waa inaa iska difaacdid maxkamadda waxay u baahan tahay waa min, I mean, kharashay u baahan tahay, daday u baahan tahay, lacagay u baahan tahay, a lot of things.
Markii la guuleystay ma kusoo wacay? Siduu ahaa jawiga?
Mar kastoo, I mean, client kasta madaxweyne ahaada ama kala ahaada, marka case ku guuleysatiin ama hataa markii oo dacwada lagu laabtay, I mean, lazim waa ku soo wacayaan. Markii la guuleysto qadaa la hagaajina, qaduu noo hagaajiyaan looyaraalka oo dhan, nin oo gurigiis. So nin qadarin badan uu ahaa isaga.
Waan gartay.
Ah.
Waa hagaag, waan u laaban doonaa. Waxaan rabnaa inaan ogaano sidoo kale, waxaad sheegtay marka aad kiis lumisa in therapy aad galaysa one week la gala. Dabcan one week therapy baa u baahan tahay marka kiis lumisa. So markaad adigu kiis lumisa maxaad dareentaa? Like, bal noogu waran sidoo kale.
Keeskan oo Uhuru markii aan kusinaa, markii oo maxkamadda maalin Jimce ahayd, mar mayba ciid ahayd horta, laakiin maalin Jimce ahayd waan garanaa. Habeenkii oo Jimcada soo gelisaa, yar saaxiibkii oo lawyer oo Paul Muite la dhahay yaan telefoon u diray. Markaasaan dhahay, "Maxaa maqashay?" Wuxuu dhahay, "Arrinta waa bariga dhexuu," dhahay. Markaasaan dhahay, "Maxaa ku wadaa?" Wuxuu dhahay, "Bariga dhexe haddee tahay faahfaahin ooma baahna, waa lagu celinaa." Bas waa warwareystay, laakiin habeenkii oo dhan waa la wada ogaa Kenya inay maxkamadan doorashada lagu celinaa. So markii waxaan dhahay doorashada haddii lagu celinaa, ninkii yarkii lawyerka aan iskula wadna asaga waaba baxsadeeba oo muunaba imaan. Kabadana waxaan dhahay maadaama oo doorashada lagu celinaa maxkamadda, waa inaan aniga aan first aan tagaa meesha. Bas waa la ogaa, laakiin nin kasta ogaa, nimankan kale waa ogyihiin inay ku guuleysteen, annagoon ogin in laga guuleystay. Bas ana maxkamadda waxaan dhahay, adigo tuugaatiin ma dhihin, laakiin waxba uma reebanin. Waxaan dhahay, nin oo 1,400,000 cod ku badiyey oo lelihin doorashaha lagu laabta, yani waa ficil siyaasada idin qaaday. Laakiin taasoo, I mean, dacwadaasoo kale markay dhammaatay, yani waa culays, waa dareemaysaa, 14 maalin oo habeenkii wax yar aa seexanaysid, maalintii oo dhan la shaqaynaa. Kabacdi waxay u I mean, waxay toll, I mean, it takes toll on your body, on your mind, wax kasta. Hataa cases-kan kale, cases waxaa jirta oo hataa, I mean, inkastoona case oo madaxweyne ahayn, laakiin cases waxaa jirta zaid u culus halkan oo waxaa la isku haystaa dhaqaala badan ama dhulaa la isku haystaa. Keeskaas markaa hagaajinaysid waa yani waxay u baahan tahay dadaal dheeraad iyo waxay u baahan tahay waqti. Then keeskaas waa case oo saadaalisay sida uu ku dhacaa. For example, waxaa laga yaabaa inaad saadaalisay keeskan waan badinaa because facts waa san, the law is this, it's a straight case. Then waxaa arkaysaa keeskii oo dabagadoomay. Adigana waxaa keeska u haysaa ruux bini aadan oo adiga kale, asagana dhibaa haysta. Wuxuu arkaa maalkiisii oo tagaa, wuxuu arkaysaa dhulkiisii oo tagaa. Soo culayska ninkaa saaran adigu kusoo fuulaa. Waxaas kulli ka bacdi waxay u baahan tahay marmar clientka, hataa marmar dhakhtaraa noqonaysaa, waa inaa dhadid, "War adduunka ma dhammaane, dacwada waan ku guulaysanana, appeal aan qaadanaynaa." Waa waxay u baahan tahay therapy, adigaba hagaajina.
Adiga dhakhtar u noqonaya.
Adigaa dhakhtar noqona.
Grand Mullah goorma kuu baxay magacaan naanaysta ah ee Kenya zaid lagaaga yaqaan? Sidaas kugu baxay markii ugu horreysa lagu wacay goorma ay ahayd?
Horta Grand Mullah waxaa ii bixiyey ninkan oo chief justice markaan ahayn judicial, muxuu ahaa, oo Chief Justice Willy Mutunga, Dr. Willy Mutunga. Aniga asaga waxaan iskula jirnay guddigan oo Judicial Service Commission oo muxuu ahaa oo markaas waxaan qoraynay maxkamadaha, Supreme Court, Court of Appeal judge. Kabacdi qaadiyaalkan qoraynay. Qaadi markii u horreysay oo qaadiga laga dhiga inay yihiin qayb ka mid a maxkamadaha Kenya waqtigaasaan keennay. Ilaa waxaan qornay ilaa 50 qaadi. Qaadiyaalkan mataqaana markii hore waxaa ahayn dad oo iska masaakiin oo hataa zaid loo ictiraafayn. Waxaan ka dhignay magistrate inay ka mid yihiin, mushaarkoodii waan isku xirnay. Ninkan haddii baabuur la siina, qaadigana waa in baabuur la siiya. Adiga waxaasaan hagaajinay. Kabacdi markii oo dadkan interviewga laga qaada, dadka qaar waa iska xer, qaar xer waa, qaar macalin dugsi waa, dad oo ma aqaanaan maxkamad sida loo wada. Kabacdi midba mida Tana River nin laga keena, markaasaa la dhahaa, "Naag ka waran xaqeeda?" "Naag maxaa ka sheegaysaa?" Wuu dhahaa, "Xaq meela." Kabacdi waxbaa mar intii laisku qabsaday yaa chief justice wuxuu dhahay, haddii oo sharci islaamka laisku qabsada, Axmed Naasir Grand Mullah. So Grand Mullah saasay ugu baxday. Laakiin gabartii oo mataqaana maxkamadda chief registrarka ahayd, hadda baarlamaanka ku jirta oo Shollei la dhahaa, yaa markay shaqaan ka bixinay. Kabacdi shaqada markii laga bixiyey, madaxweynaha Uhuru iyo madaxweyne ku-xigeenka raalli kama ahayn. Dad badan ay soo direen aniga, waxay dhaheen, ilaa gabartan shaqayaan laga bixin. Waxaan dhahnay, annaka gabartan go'aan waan gaarnay, waa in shaqa laga bixiy. Waa isku dayeen. Waxaan dhahnay, annakana habeenkii xaloo tega. Kabacdi waxay u arkeen ani inaan sheekada wada. Baarlamaankay tegeen, waxay dhaheen, guddigii Judicial Service Commission hala banadaba, kulli shaqada laga baxay. Bas maxkamada joojisay. Adi markii dambe waa la kala tuuray. Gabartaasaa markay shaqada laga baxday oo propaganda bilowday, waxay dhahday, "Meeshan maxkamadan Axmed Naasira iskale." Grand Mullah, hataa Grand Mullah la dhahay dhahday.
Kabada gaaseetahan qaar oo iyada la sheeg soconaa maalin kasta Grand Mullah, Grand saasuu ku baxay horta.
Waan gartay. Waan gartay. Hagaag.
Laakiin markii u horreysay chief justice uu bixinayo, wuxuu ka waday nin oo diinta aqaana, ninkan aan ugu jira.
Oona Muslim ah.
Laakiin iyada waxay ka dhigtay siyaasad ahaan, yani mafia oo kale, waa ninkanaa meesha xukuma, Grand Mullah la dhahaa ninkan saasay kusoo canbaxday, laakiin
Waan gartay. Waa hadda dad badan oo muslimiin baa halkan ku jira. Waxaan rabaa inaan Grand Mullada sii jooga, aan sii joogna dabcan. Dad badan oo muslimiin oo waddanka dee soo baxay, lawyer ah, kaalin wanaagsan ayaad kaga jirtaa. Bal hadda waa sidee awoodda iyo tayada dadka muslimiinta ah ee sharciga waddankan?
Wallahi hadda waa ku fiican yihiin. Waxaan u malaynaa 500 Soomaali keligood haddii la fiiriyo, inkastoo dadka xeebta muslimiinta, Carab, dad Sooxili ay ku jiraan ikana, laakiin muslin ahaan Soomaaliya ugu xoog badan hadda lawyernimada.
Idinka badan yihiin. Waan gartay.
Gabdhaha weliba gabdho badan oo waxaa jira mataqaanaa law firms wada oo door weyn ka ciyaara, dhalinyaro, wiilal waa badan yihiin. Waan ku farxa aniga zaaid wallahi, waa because wax weyn waa. Annaka markaan 90-meeyadii markaan jirnay afar aan ahayn, afar, shan, lix markaan ahayn wax weyn. Inkastoo nin kasta oo Soomaali meel lagu arka waxaa loo malaynaya un dad haddana badan inay yihiin, laakiin hadda zaaid ay ugu soo bateen, dumarka weliba u badan, and they are very good lawyers and zaaid aan ugu farxna annaka.
Waan gartay.
Zaid.
Waan gartay. Waa hagaag. Naanays marka laga soo taga, adigu lawyer qaali miyaa tahay? Are you an expensive person kiiskaaga iyo sharciyadaada markaad galayso? Inkastoo aad ii sheegtay in mararka qaarkood xitaa aad dadaan waxba haysan aad u gashay loogasha, laakiin dadka kii maxay kugu qiimeeyaan?
Anaga saan kuu sheego, horta dad badan oo ma agti gara dad aan, I mean, Bangiyaalka waan u sheegnay.
Bangiyada waad ii sheegtay.
Maxay ahayd, dowladda kambaniyaalkooda oo ma agti garayna because annaka qaali aanan horta dowlad haddii dowladda haddaan case u hagaajina, Axmedaa case hagaajiya haddii la dhaha, lacagtayda markii la bixiyo sheeka waa gaaseedka waa in lagu soo qoraa la dhaha Axmed 100 milyan uu qaatay, kabacdi waxaaba laga dhigaa scandal. Ninkii waaba boobaa la dhaha, dowladda waa boobay. Horta dowladda waxaan isugu joojinay waxaas waa Parastatals annaka ooma shaqeyna.
Waan gartay.
Lawyer kale inaan annaka lead counsel u noqonayn oon asaga uu asaga ku qoran yahay caseka waa dhici kartaa, laakiin annaka uma shaqeyna. Bangiyaalkana of course qaar riba waa, qaar musuq maasuqoodaa badan. Horta Kenya mataqaanaa shaqa markii lagu siiye dadaa ku daba ordaa oo iyakana wax yar in lagu soo tuuro, laakiin annaka waxaan u act garaynaa dad lacag leh. I mean, cases waaweyn aan hagaajinaa, dad oo yani saan kuu sheego Soomaalidoo kale kama soo bixi karaan, I mean, fees ma bixin karaan, oma kuma badna caseka aan hagaajinayn. Hal hal ruuxaa jiraan oo qarka iska tuuraa, laakiin
Jeebka gacanta geliya.
Laakiin Kenya waxaa jirta dad oo fees 100 milyan oo dad 100 milyan bixinaa jira, fees 200 milyan case ku baxa, 300 milyan case ku baxa. Kabacdi waa Kenya waa yani markaa fiirsato suuqa sharciga, waa suuq oo very developed ah. Yani wax kastaa ku arkaysaa. Case waxaa arkaysaa oo ilaa 2 milyan, 3 milyan oo dollar fees la bixina oo dadka bixinayaan, wuxuu dhaha because casekan waa case weyn ama sharci ahaan uu muhiim yahay ama waxa la isku haystaa wax muhiima. So waa very developed market. Laakiin Kenya loona mataqaana waa brand oo kale. Lawyerka aad rabtid aad ka heli kartaa suuqan. Waxaa laga yaabaa lawyer oo 100,000 oo shilin case kugu qabana, casekaas lawyer kale wuxuu ku qabanaa 1 milyan, mid kale wuxuu ku qabanaa 10 milyan, mid kale 20 inuu ku qabtaa ku dhici karta. Waana isku case.
Waana Same case.
Waa same case. Kabacdi waa brand. Dukaanka aa ka gadanaysid ama gaariga aa gadanaysid waa inaa brandiga aa rabtid uu yahay. Waxaa rabtid aa ka helaysaa suuqan.
Waan gartay. Okay, khidmadii ugu badnaa ee aad case ka qaadatay, ma individual ayaad ka qaadatay, ma shirkad ayaad ka qaadatay, mise kan doorashada ee Uhuru ayuu ahaa, hal khidmad ee ugu badan ee aad ka qaadatay hal case?
Annaka case noogu weyn oo hadda ilaa hadda waa socdaa, laakiin waa dhammaaday. Maxkamad hoos, High Court aan kusoo dhammaynay, Court of Appealna aan kusoo dhammaynay, Supreme Court uu joogaa hadda. Oo iska case oon ku guulaysano oo u weynaa wuxuu ahaa case oo nin loo xukumo 50 bilyan.
50 bilyan?
Ah.
Oo lacag Kenya?
Oo lacag Kenya.
Waan gartay.
Kaasoo noogu weyn annaga.
Waan
Maxkamad intaan galna oo ruux la dhahaa dowladda ha siisa 50 bilyan, kaasoo noogu weynaa. Maxkamadda hoose waan kusoo guuleysanay, maxkamadan oo sare waan kusoo guuleysanay, inkastoo maxkamadan sare 50-kii bilyan waxay ka dhigtay 20 bilyan, 30-ana laga gooyey.
Waan gartay.
So laakiin waa min cases saasoo kale waa hagaajaan anaka, cases zaid u culus.
Waan gartay.
Ah.
Ma jirtaa maalin aad qoomamaysay amaba aad la ilmaysay kiis aad gashay ama lagaaga sheekeeyey oo xusuus kugu leh 33da sano?
100 case jirtaa, min maalin kastoo jiraan. Min case waxaa jirta oo ani min cases waa jiraan. Naag waxaa jirta mar Hindi oon lawyer u ahayn anaka, oo cid waxay ka guursatay oo taajir, lacag badan. Judgekii lacag siiyeen. Aniga laakiin aniga high courtka ugu hagaajin, laakiin Court of Appeal aan u hagaajinaya. High courtka naagtii ninka wuxuu dacwo wuxuu geeyey dacwo naagta inuu fura iyo hal wiil ay qabeen, wiilka inuu asaga la siiya oo loo diiday oo iyada laga qaada. Kabacdi judgekii hal judge isla dhegeysta labada dacwood, furustii wuu aqbalay. Kabacdi wuxuu dhahay wiilkan aabbaha hala siiyuu dhahay, maamadana usbuucii 2 saac yaa loo ogol yahay bas. Court of yani case oo casekaas weligii yani inta aan geliyey effort oo kale ma arkin casekaas, because I mean nin lacag leh markaa la dagaalamaysid wax kasoo hagaajina, I mean judgeska wax kasta. Adiga waxay socotay dacwadii socotay, markii dambe waxaa maxkamadda racfaanka waxay soo qaaday 50-50 inay qaataan, usbuuc hadduu la joogo maamada, usbuuc dambe inuu la joogo duqa abood. Laakiin waxaa arkaysaa mataqaanaa cases waxaa jirta marka aragtid yani xaqdarrada ka dhacday, yani waa Adiga kugu yeelanaysaa.
La ilmeynaysa. Saamix.
Ah.
Waan gartay.
Laakiin waa jiraan, min maalin kasta nalaga badaya annaka oo iska markii nalaga badaya marmar waan buuqnaa, because saadaalin aan kee saadaalina sidaan ku rajaynayna dhicin. In lagaa badiyana dhib male, waxay ku xiran tahay, ana waxaan dhaha waxay ku xiran tahay judgeka. Judge waxaa jirta maanta haddaa hortagtid oo markii lagaa badaya aad leedahay aniga waxba kama qabin dacwadan. Laakiin qaar waxaa jirta markaad doodaysidba lacagta jeebkiina ugu jirta ogtahay, asagoo jeebka ku haysta yaa iskala doodaysaa.
Waan gartay.
So Kenya because of musuq maasuqnimada maxkamadaha ka taagan, yani waa sharcigan markaa lawyer tahay dhibkiisa ma yara, because adigoo arag caseka inuu inta u socdo yaa arkaysaa dhinacan uu aaday.
Waan gartay. Waan gartay.
Ah.
Waxaa jira sidoo kale, waxaan rabnaa inaanu eegnaa xidhiirka idinka dhexeeya adiga iyo madaxweyne William Ruto. Waxaan arkay tweet uu soo qoray Ruto oo uu ku muujinaya xiriirka idinka dhexeeya adiga iyo isaga. Uu sheegay Axmed Naasir ayaa waxa uu ila soo wadaagay sabotage, corruption oo judiciary officer uu ka sheekeynaya. Waa sida xiriirka idinka dhexeeya adiga iyo madaxweyne Ruto waqti xaadirkan?
Dadka hortaan waxaan ku maqan markii hore aniga isaga jiiraan anan, gurigeyga iyo gurigeyga waa isku soo horjeednaa. Dadka waxaan dhahaa hadda gurigiisa labadeena albaab waa iska soo horjeedaan. Guriga oo kan madaxtooyada maaha, kuwa isaga leeyahay.
Kan uu degan yahay.
Ah. Kabacdi gurigiisa waxaa ilaalisa ilaa dhowr iyo toban askari iyo baabuur badanaa joogta, ileen waa guri madaxweyne. Kabadan dadka waxaan ku dhahaa gurigeygana saas oo kale askartiisa waxay soo gaartaa gurigeyga ilaa jiiraankeenna. Horta nin aan saaxiibnana waa jiiraananane, waan isnaqaanaa. Anigana markuu madaxweyne xogeenka ahaa markii u horreysay horta iskuma fiicnayn, waa falsafadeyda zaid uga duwnayd. Laakiin markii dambe oo markii labaad ee soo galeen asiga Uhuru ay kala boodeen, yaan isku soo dhawaanay aniga asaga. Yar kale oon saaxiib aan nahnay oo lawyer ah oo asaga zaid ugu dhow yaa ii dhahay, "Axmedow, ninkan wuxuu u baahan yahay taakule, nin oo dalkan codkoola ku tahay, waxaan rabnaa inaan nasaacdiis." So ana waxaan dhahay yani run ahaan ninkan in laga gardaran yahay yaan u arkaa.
Waan gartay, waan arkaa.
Kabacdi waan idinku soo biiraa. Kabacdi waan ku soo biiray, wax badan aan isla orodnay. Usbuucii doorashada markay socotay campaignka, ani iyo asaga iyo yarkaa saaxiibkeen adi usbuucii hal mar ama laba mar aan kulmi jirnay, ama gurigiisa ama yarkan gurigiisa ama boorkan oo Wilson uu xafiis ku leeyahay ama adig oon waxaas waxyaalo badan oo kala wada hadalnay oon ku wada heshiisnay, qaar uu ka booday iyo qaar uu ku dhaqmayna waa jiraan. Xiriirkaygana ilaa hadda waa alxamdu, waa iska amin Haddaan rabo, markaan rabo waan arki karaa, haddaan wax ka rabo waan u sheegaa, haddii oo ruux wax
Waa iswacdaan.
Waa kabacdi.
Waa qof Noocee waa qof noocee Ruto? Dadku waxay dhahaan waa nin loyalty ah oo daacadnimada iyo saaxiibnimada ku wanaagsan. I mean, waa qof noocee?
Horta Ruto, horta mataqaanaa siyaasadda Kenya haddaa fiirisid, Ruto waxaa lagu nacaa qabiilaa lagu nacaa. Yani nin oo Kalenjina loo haystaa ma ogi, yani nin oo waxtar xumo ah ama musuq maasuq badanaa dhacay waqtigiisi looma haysta. Ninkan waxaa loo haystaa un Kukuya nacday. Ninkan Kalenjin waa yani Kalenjintana mataqaana Kenya mataqaanaa markaa siyaasadda fiirisid dalkan Kukuya inay leedahay isa siisaa. Waana leedahay haddaa fiirisid, waa dadka ugu badan, dadka ugu cilmi badan, dadka ugu bic mushtari badan. Afar madaxweynuu dalkan leeyahay, iyaka saddexay ahaa, shan madaxweyne saddexay ahaayeen. Kabacdi waa dad oo laandheere ahaan oo zaid u kibir, yani waa is leeyihiin. Kabacdi Ruto haddaa fiirisid hadda, yani waxtar xumo laguma haysta, musuq maasuq laguma haysta. Ninkan waxaa laleeyahay waaba Kalenjin waa. Haddaa fiirisid I mean, aniga si badan wax badan wax aanan ninkaas kula dhaqmin waa yartahay. Dadkan waxay dhahaan nin oo musuq maasuq badan waa nin hunguri weyn, waa waxaas wax ka jira male. I mean, waa yani waa very very nice person horta, yani waa nin qadaris badan, waa zaid uu dadka u qadariyaa. Nin qoollana waa yahay saan ku arka aniga. Waxa ku heshiisiina kama baxaya. Waxyaalaha oon aniga ku qabsada oo dhowr goor mar kasta oon arkaba aan u sheegana, waxaan dhahaa waxyaalaha oon aniga asaga iyo hataa saaxiibyaalka aan ku heshiinay uu ka booday waa jirtaa, musuqmaasuq in lala dagaalamaa, tuuga dad lasoo qabto, waxyaalahaas. Markasta wuxuu dhahaa aan u tagna aniga Axmed iyo yarka kale, wuxuu dhahaa labadiina, wuxuu dhahaa dagaal la rabtiin, wuxuu dhahaa dagaal.
Anu tawar uma hayo dagaal.
Ani tawar uma haye.
I have enough.
Dagaalkiina waxaan dhahnay waxaa lagula dagaalamaa dad aa la rabay mar hore inaad qaqabatid oo ka takhalustid.
Waan gartay.
Yaa diiday, dadkii yaa kugu soo laabtaan dhahan. Mar kasta, I mean, every time I see him, waxaan dhahaa dhibkaaga waxaa weeye dad oo u malaynaysa inaa qaban doontid yaa iska dhaaftay, dadkii yaa yaabanba.
In la qaban waayo.
In la qaban waayo. Kabaad horta waa jirtaa dalkan waxyaalo oo mataqaanaa oo haddii la hagaaj dalkan dhibkiisa u weyn waxaa weeye waa sharci darro un. Sharciga wax raaca ma leh. Ninaa sharci jabina, ninaa wax iskaga hadlaa.
Si fiican.
Waxaa la rabaa nin madax hadduu ku hadla, for example, hadda haddaan aniga doorashada Ruto waan u xadaa, dembi waa, laakiin waxaa la rabaa booliista marki inay ii imaado dhahday Axmed saasaa dhahday, ha maxaa u dhahday, waa maxkamadda waa in la geeyaa si oo mar labaad aan hadalkaas aana ugu celin ama ruux kale uuna hadalkaas ugu hadlin. Laakiin Kenya nin kastaa wax iska hadlaa, ruuxa dhaa saasaa la yeela nin kabacdi sharciga Kenya laguma dhaqma. Sharciga haddaan lagu dhaqmin dhibkaasuu leeyahay.
Waan gartay. Waxaad kala talisay sidoo kale dhinaca judicial officerada, maxaa ma Musuqmaasuq,
May musuqmaasuq waxaan dhahnay I mean, maalin kasta maxkamadahan musuqmaasuq waa. So waxaan dhahay musuqmaasuq intaan laga adkaan dalkan wax socona ma leh. Fikradda wuu ila qabaani in maxkamadaha musuqmaasuqa, laakiin wuxuu leeyahay waktigii the right time yaan la gaarin. Isaga wuxuu wataa yani waan qabanaynaa uu leeyahay arrintaas, laakiin waqti isugu dhahay dhaqaalaha yaa hadda mataqaanaa xun, siyaasaddan oo buuqaysa saan waxyaalo adiga excuse uu qabaa, laakiin falsafiyad ahaan wuu qabaa maxkamadahan tallaabo in laga qaado.
Waan gartay. Hagaag. Axmed Naasir, maxaa ku dhiirigeliyaa nolosha oo Ilaah u naxariis horta hooyo waa ay geeriyootay 2022-kii haddii aan qaldaneen. Bal maxaa ku dhiirigeliya nolosha? Ma nala wadaagi kartaa talooyin iyo waano hooyo ay kula wadaagtay inta ay nooleed oo noloshaada wax ka bedelay?
Aniga ma horta hooyo Allu naxariisto, hooyadii waa gabyi jirtay, gabayaay ahayd.
Waan gartay, maasha Allah.
Dad oo reer Isaaq la dhahay kala dhalatay.
Waan gartay, Ilaah u naxariisto.
Unfortunately maana duubin gabayaal ay duubtay, laakiin mar kasta oo ay aragtay way gabyi jirtay, waa iska waxay ka dhalatay cid oo zaid dadka u gabyaan.
Waan gartay.
Laakiin ani falsafadeyda yani adduunka iskuma dhibi. I tell adduun layskuma dhibaa. I mean, dadka waxaan dhahaa ani nin oo ani maal, nin maal qabaan ahay, laakiin dadka waxaan ku dhahaa maanta haddii la yidhahaa Axmedow keen 1 milyan, 1 milyan ma hayaani. Nin oo wax kaydsada kayd ma keydi yani. Lacag hadday soo gasho waa socotaa.
Ilaahayna waxaa la dhahay waxa uu abuuray laba dad, laba ruux, laba wuxuuna dadka maal biri dhigta lacag inay cunaan lacagta ama cuntada, bini aadan iyo quraanjo. Khalqigan kale uu Ilaahay abuuray biri kaydsi wax dhigta male. Libaax kay libaax oo hilib tunka ku wada ma aragtad, ama dhurwa ama hata dhurwa ma qadaana. Kabacdi ani falsafadeeda saas ah. Falsafadeeda waxaa weeye risqi Ilaahay hadduu ku dhiba waa inuu baxaa. Ani biri ooma dhigi biri. Shimbiraha waxaa la dhahaa quutulqadi rabbulqadi ay dhahan, cuntadii biri Ilaahaygii biri ahaa soo gala. So ani adduunkan hadda oo ku noolnahay falsafadeeda quutulqadi rabbulqadi. Kabacdi taasa igu muhiimsan. Aniga kayd ooma dhiga wax, because haddaa kayd wax u dhigtid waxaa laga yaabaa tii soo geli lahayd inuu Ilaahay sugaa kaydkaas inuu ka baxa meesha. Laakiin waxaa jirtaa muhiim, waxaa waa mataqaanaa saan muhiim, yani dad muslim aan nin muslim aan ahay, nin oo diinta yani meel aqdiraan ahay. Keesaska hataa markaan hagaajina keeska waa inaan hubsadaa ruuxa aan keeska u hagaajinaa sheekada uu sheegay run inay tahay ayna xaq tahay. Kees oo ruux lagu dulmaa marmar I don't do it. Haddaan u arka ruuxan inuu ruuxa kale ka gardaran yahay, I will not do it. Keesas waa jirtaa dad kees ninba ninkuu ka xoog badan yahay inaan la xarbiya, taas waa jirtaa, I like it. Laakiin aniga waxaa weeye gaalada waxay dhahan mataqaanaa David iyo Goliath markay dagaalameen, muxuu ahaa suuraddan oo Suuratulbaqra, walowlaa dafcu llahu naasa bacdahum bibacdin. Yani laba goora Qur-aanka aayadaasi ku jirta, mid lahudumitu saamicu wa bayac wa salawaatu wa masaajidu yadkuru fiiha asma Allah iyo Baqrana waa ku jirtaa. So Ilaahay wuxuu hagaajiyaa markii oo yani adduunkiisa uu abuuray nin kasta oo xoog badan, ninka nin uu u malaynaa inuu tabar yar yahay uu Ilaahay ku salladaa. Oo Nebi Daawud markuu dilayay ninkaas Goliath ee gaalada dhahaan, saasay ahayd. So annaka horta saasaan u aragnaa loo waxaan u arkaa aniga dacwooyinkaasaan zaaid u galnaa. Laakiin muhiimaddan annaka waxaa weeye nin la dulmay ama nin la xaqira ama nin laga xoog badan yahay lawyer inaan u noqono.
Waan gartay. Taas baa ku dhiirigelisaa. Hooyo waanooyinkoodii maxaad kala xusuustaa iyo dardaaranadii hooyo? Haddii aan mar kale kugu celiyo, maxay kugu dardaarmi jirta hooyo?
Waxa ugu badan oo yani markaan soo xasuusta dad wax in loo taro un. Special qaraaba, xiriirka inaan la goyn.
Waan gartay. Bay kugu waanin jirtay. Waxaan rabaa sidoo kale inaan eegnaa waxbaad akhrisaa dabcan, dadka ugu akhriska badan baad ku jirtaa. Intaan dee anigu aan raadiyey buugaagta ugu badan ee aad akhrisay, aad waqtiga gelisaa, ma nala wadaagi kartaa, ama kuwa sharciga la xiriira iyo kuwa nolol maalmeedka kale la xiriira intuba?
Horta ani zamani markaan arday ahaa fiction oon akhri jiray, laakiin hadda fiction ma akhriyo. Fiction marba haddeeba been iska tahay waan joojiyey. Laakiin waa aniga buugta ugu badan oon akhriya waa Maraykanka maxkamadiisa Supreme Court, kuwaasa igu badan. Buugtayda oo hataa ku aan gata libraryga haddaa fiirisid maxkamadda Maraykanka, yani the Supreme Court suu u shaqeeya, say yihiin taariikhdoodii, nin walba meeshuu soo maray, ninkan judge, because inkastoo iyakaba siyaasad ay qabaan oo marmar mar yani isqabtaan, maxkamadda mataqaanaa Supreme Courtka Maraykanka wuxuu tusaa sharci bini aadan sharci raaca iyo tafsiirkiisa ta u fiican waa. I mean, niman haddana mataqaanaa nimankaas waxay qabaan, nimankan oo Supreme Courtkooda waxaa weeye nimanka ugu aqli badan wa. I mean, Chief Justice Rehnquist kay dhahayeen iyo kan Roberts, labadoodaba markaa fiirisid yani waa classkooda waxay ahayd number one. Classka markuu ka soo bax yani nin walba ninkuu ka aqli badan yahay, uu ka fikrad fiican yahay, yaa shaqada horta loo qoraa iyaga. Kabacdi ninka ugu aqli badan ama lawyerka ugu fiican yaa laga qoraa. Boqolkii hadda waxaan u malaynaa, inkastoon aniga ka soo baxay Ivy League, Laakiin 95% maxkamadda markii la aasaasay ilaa iyo hadda waa un Harvard iyo Yale Law School, labadaasay ka soo baxaan. Haddaba dadkan jooga sagaalka hal gabar maamada hal maama, one of the hal naagaa ka jirta oon iskuulladaas ka soo bixin. Sideedda kale waxay ka soo baxeen Harvard ama Yale. Kabacdi maxkamaddooda waxaa weye maxkamad zaa'id loo qadariya, oo markii la dhaha ninkan Supreme Court chief judge uu ka yahay, waa nin nin ka tegay yani, ama naag naag ka tagtay. Kabacdi taariikhdooda kulli saas waa 100 sana, 200 oo sana, 50 sana, 60 sana, 10 sana. I mean, waxay ku tusaysaa nin walba iyo ragnimadiisa. Kabacdi mid ah wuxuu dhahay, I think Frankfurt mid la dhaha, wuxuu dhahay sagaalkan nin ama sagaalka markaas markay u badnaayeen, sagaalkan nin ee Supreme Court Maraykanka waa sagaal hankara leh, scorpion oo jubbad la geliya dheheen, maanta oo dhan isqaninaya. Kabacdi dadka marmaraan dhahaa maamadan oo hadda mataqaanaa Kenya chief justice markaan dhaleecayna, waxaa la dhahaa, "Axmedow, naagtan ma yani naaghana ku dhaleecan." War waxaan dhahay naagtan Naagtan waxaan dhahay markay jaamacad ka baxaysay, class oo 108 arday oo qalin jebinaysay, nambarkii waxay ahayd 108aad.
Meel baa iskula jirnaa. Waan gartay.
Ruux oo 108aada yaa maxkamad laleeyahay wad maba wadi karta. I mean, classka ruuxii ugu damiinka ahaa looma ma wadi kara. Laakiin waxay ku tusaysaa meeshan yani maxkamadda saan loo qadarinayn iyo siyaasaddan iyo waxyaalahan. I mean, Maraykanka haddii la dhaha ruux oo classka number 108 maxkamadaas galay, waa waxaaba, I mean, booq u weynaa dhacaa. So waxaa la rabaa markii oo mataqaanaa maxkamad sida Maraykanka oo kale, Supreme Courtkaaga dadka aa u malaynaysid inay kuugu fiican yihiin yaa loo dhiibtaa. So ani bugtaasaan zaaid u akhriyaa yani kulligood.
Waan gartay, oo nolosha la macaamulo. Waan gartay. Wagaag, sports waad jeceshahay, waan arkay. Mar raba inaan waqti badan kaaga qaato. Waxaan rabaa inaan eega sidoo kale habeenkii imisada soo toostaa salaad subaxii, day to day morningkaaga
5ta waan soo toosaa, 5 o'clock.
Waan gartay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ogaadaa wareysigii hore 4 sano kahor lagaa sheegay, sida waxaad ka sheekeysay adiga iyo xaajiyadda iyo sida isku barateen iyo yaraankaagii iyo barbaaritaankaagii iyo markaad guriga yeeshay. Waxay sheegtay inay IT baratay, Ingiriis ka soo baratay, ay soo laabatay, ilaa wixii intaas ka dambeeyay iminka guri joog ay tahay. Bal xidhiirka la macaamilka iyo barbaarinta ubadka, bal ma hooyad ku daysay oo iyada unbaa wada, mise waad kala qayb qaadataa? Sid barbaarinta uga qayb qaadataa adoo waqtigaaga uusan cidhiidhi u yahay?
Aniga hal xasan qabaa horta.
Waan gartay.
Heshiiskeenana ani iyada waxaa weye inaanu ku darin waxba. Shan ilmaan leeyahay, hal wiil iyo afar gabdhood.
Waan gartay.
Wiilka igu weyn waa soo laabtay hadda Maraykanka uu arday ahaa, hadda intuu joogaa. Gabarta u weyn jaamacadda oo Edinburgh ayay ku jirtaa, kuwa kale waxay ku jiraan aday secondary. Labada gabdhood ee ugu yar mataana wa. Waa run ah, maamada markii oo hal wiilkii u horreeyey markay dhashay jaamacadda aadda Ingiriiska waa soo dhammaysay. Bas markay soo dhammaysay waxaan dhahay markaas aniga baa dhowr sanaan lawyer ahaa. Bas waxaan dhahay anigaa xamaala, adiga ilmaha hay. Bas sidii una ku wadnaa ilaa hadda.
Heshiiska sida u yaala.
Heshiiska ilaa hadda lama dumin. Kabaade waa jirtaa, runta haddii la sheegaa 80% iyada ilmaha waqtiga la joogta. Ani waxaan dhahaa hataa homework kuma fiicni.
Waan gartay.
Iyadaa waxaas kulli la qabata. Ilmahayga imtixaanka markay hagaajinayaan sanadkaas, iyadaa barmar Gurigooda la deg, qolkooda la degtaa oo iyadaa la xarbisa.
La kufta.
Ani waxaan dhahay aniga school fees iyo waxyaalan iyo waxaas Haliigu dhaafo.
Hali weydi.
Laakiin waxyaalahan kale oo mataqaanaa waa la iiga fiican yahay, aan la sii wada. So waa runa min ilmo mataqaanaa barbaarintooda ma sahlana. Ilaahay inuu toosiyo duca oo mar kasta taagan oo ah. Laakiin alxamdulilah iska we do our best. Maamadana wada, iyadaana zaid yani.
Waan gartay. Goormaad is barateen? Sideed isku barateen? Hasaawihiinni ma nooga sheekeyn kartaa?
Aniga Sawsiyan degnaa markaa, iyadana Sawsiya degnayd, laakiin iro oo saaxiibkaa iskaanya baroorta oo introduction ka hagaajiye, laakiin meeshaas unan kasii wada anigoona.
Dadku waxay dhahaan marka dee ninka ragga ah ee guuleysta dabcan waxaa ka dambeysa xaas wanaagsan. Bal marka waxaad leedahay guriga waa igaga filnaatay oo ma ku ammaanaysaa taa iyada?
Aha, laazim waa. Guriga keligiis maya. I mean waa iska xaaskayga waxay ku fiican tahay iyada ilmaha gooni ma ahee, she has a good eye for architecture iyo design. Guri markaan dhisin, xafiiska markaan dhisin oo kale, iyadaa xafiiskan iyadaa dhistay. Guri markaan dhisina iyadaa u dhafaa.
Waan gartay.
Waxyaale ay ka fiican tahay jir. She is weligeen maanaan interior designer guri markaan hagaajinayna.
Waan gartay.
We have never employed because she is very good. I mean, xafiiskan qaabkiisa may guryaalka aan ani leeyahay kulli waxaas iyadan ku dhafaa. Ka bacdi waxyaalaha iga fiican tahay waxaasaa ka mid ah.
Waan gartay.
So boodboodkaas aan iskula jirnaa.
Ma ku dhiirigelisaa?
Taas laazim waa, laakiin door badan oo ahaa waxyaalo badan oo jirta. Yani ani ma ihi oo ruux oo waxyaalo badan oo iyada iska hagaajisa waa jirtaa, waxyaalo badan oo anin iska hagaajiyo waa jirtaa, laakiin ma nihin laba ruux oo isla oroda mar kasta. Aha.
Waan gartay.
Oo waa iga madax bannaan tani.
Waan gartay.
Aniga marmar waxyaala aan ooga madax bannaanay waa jira, iyadoo waxyaala iga madax bannaan tahay waa jirta, laakiin waxyaala aan isla qabano qoys ahaan waa jira.
Waan gartay. Waa hagaag, waan ka bixi doonaa mawduucaas. Waxaan rabnaa inaan galna, waan soo gabagabaynayna, naga raali noqo dabcan.
Dhib male, dhib male.
Waxaan rabnaa inaan galna sidoo kale 33 sano ayaad ku jirtaa sharciga hadda. What next? Maxaa kuu qorshaysan?
Wallahi hadda aniga yani waa runta fiican, yani waxaan dhahaa dadka yani lacag intii la hagaajin kara waa hagaajiyey, dad in lala dagaalami kara waan la dagaalamay, maxkamad intii oo in laisku dayo in la hagaajiyo waa isku day. Wax dambe horta ana ii dhiman male. I mean, maanta haddii la idhaha xafiiskan ka tago waan ka tegi karaa oo ma baahni. Lacagna weligeyba ma ahayn from day one, yani lacag uun hagaaji uun muhiimadeyda u weyn ma ahayn. Inagu filan aad waan hagaajiya u malaynaa. I mean, waxaan oga baahnay lawyernimo hadda male. Waxyaalo kale oon jaraa'id iska oon ku jiro waa jira, jaraa'ida oon madbacdeeya waa jiraan oo oon iska wadwada, laakiin hobby ahaan. I mean, adduunyaba mataqaanaa un iska adduunya bas. I mean, waa un mataqaanaa waa transit, waa mataqaanaa adduunya maha mataqaanaa meel oo inaa isku iloodid ma aha, waa meel un mataqaanaa imtixaan aa u joogtid. Kabacdi ani yani wallahi haddaa fiirisid wax oon dhihi karo waxbaa ii dhiman oo waxbaa rabaa inaan saan noqdo oo inaan wax hagaajiyaan rabaa oo inaan ma qabi.
Waan gartay.
Waan soo gebagabeeyey wax kasta.
Maasha Allah. Waxaan rajeynaya inuu Ilahay cimriga kuu barakeeya. Waxaan rabaa inaan eegnaa sidoo kale waxaan hadda hor joognaa Axmed Naasir shirkadaada, waxaan hor joognaa hay'adaada baan hor joognaa amaba xafiiskaagii. Dad badan baa ku shaqeeya. I mean, waan aragnaa dabaqan, inkastoo xafiisyada kale aanan weli arkin, laakiin waxaan rabaa inaan ogaado sidoo kale leadershipka iyo dad isku wadka, bal dadka shaqaalaha dee I think markii ugu dambeysa imisa qofoo ku shaqeysa oo xafiiskan ka shaqeysa? Sideed u maamushaa? Si bal noogu waran sidaas hay'adaada.
Annaka horta meeshan ilaa 50 aan anay.
Waan gartay.
Laba dabaqaan ku jirnaa, dabaqa 12aad iyo dabaqan iyo 13aad. Lawyeraalka waxaan u malaynaa waxaan ahnay 15, 16 meelahaas.
Waan gartay.
Dadka kalena waa staff iyo laba makhaayada meeshan ku taala. Mid coffee iyo waxaa lagu hagaajiyaa iyo cabitaan, mid korona waxaa lagu hagaajiyaa qada.
Waan gartay, laakiin anaga weli koofina lama siinin.
Xaqa u leedihin.
Haye.
Meeshan qadaan ka hagaajinaa, ruux kasta oo imaada ama client haddaad joogtid waa qadadaada waa ku taallaa. Jamcada u dambeeya bishiina waxaan qabnaa muraad oo kale muraad.
Waan gartay.
Muraad cunto badana la hagaajinaa, laakiin xafiiskan ani xafiiskan shaqadiisa waxaa kala wada gabar Asli la dhah oo managing partner.
Waan gartay. Waan gartay.
Dhinacan xafiiska dhinacanay degan tahay gabarta. Xafiiskan horta gabartaasaa kala wada.
Waan gartay.
Gabartaasaa ka talisa xafiiskan.
Waan gartay.
Ninkay rabtay ka qortaa, ninkay rabtay shaqada ka bixisaa. Xafiiska iyadaa kala wada. Bishii inta soo gasha iyada u badan waxay keenta lacagta.
Waan gartay.
Iyadaa maamulo, iyadaa toorka ah. Aniga Axmed Naasir la aqaanaa ma ogey, laakiin gabar Asle la dhaha xafiiskan kala wada oo Waa gabdhaha, yani gabar un mae, waa Yani ani jaamacadda waxaan soo baray 13 sana, lawyer laba saddex iyo saddex lawyer kartideeda le weli ma arkin yani, I mean, Gabdhaha maaha wey lawyer oo yani weliba iyada waxaa weeye dadka noo maxkamadaha adeeg ka dooda.
Waan gartay. Maasha Allah. Waan gartay.
Yani waa amazing person. Gabdhaha Soomaalida markii la ikana waxaan dhahaa gabartan ku xiran tan oo kale haddaa noqotiin oo 50% 60% aad ka gaartiin, waa idin waa succeed garanaysa.
Waan gartay. Waan gartay.
Soomaali kuma badnin xafiiska, laakiin dad kasta ku jira, qabiil kasta, dad wax kasta. Ma kala fiirin annaka.
Waan gartay.
Sanadkii laba saddex ruuxaan shaqo ka qorna oo lawyer, accounts, wax kasta. Adiga alxamdulilah iska 50 people oo kala nahnay.
Waan gartay. Hagaag, Axmed Naasir, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal ah ee maanta haddii aan ku dhihi lahaa qof la qadee amaba la cashee oo role model ku ah oo aad la kulmi lahayd, waxaad ka faa'iidi lahayd, yaa dooran lahayd?
Ani waxaan dhahay weligay ruux role model, weligay ruuxaan u arkay role model male.
Waan gartay.
From day weligay ruux oon yani aan hawo u gala inaan la qaday male. Ruux aan ku dayda waxaan dhahay weligay ruux aan ku dayda ma arkin.
Waan gartay. Waan gartay.
I mean, okay, nabiga iyo arrimahaas waa jira, laakiin dad oo bini aadan oo leeyahay ninkaas ati oo ma la qadaynaysaa mise ninkaasa, weligay nin aan weligay qalbigayga ma soo gelin kaasoo kale Ilaahay muxuu kaaga dhigi waayey weligay.
Waan gartay. Waan gartay. Waxaad ku qanacsan tahay naftaada iyo meeshaad joogto.
Ma aha, I mean, inaan hadlo la dhaha si xun u hadlo ma rabi inaan dhahe, laakiin aniga nin ninka fiican ma arkin. Nin oon ku dayda oo dhaha ninkaasoo kale aan noqda weligii ma arkin. Nin yacni ninkaasaa wax ila dheer. Dadkan ku dhahaa marmar waxaa ninaan wuxuu dhahaa buuqaan akhrina oo le oo ruuxuu ku noqon lahaa billionaire in one day. War ruuxaas ma waxaan dhahaa sheeka beriley waa waxaas. Nin oo ku dhaha ati saasaa la noqon karaa. Horta ani qadaraan aaminsanay because nin qadar waa iimaanka muhiim uu ka yahay. Wax kasta oo noqotidna waa waxun Ilaahay qoray. Of course dadaal waa jiraa here and there, laakiin trajectoryga ruuxa markaa fiiriso meesha u socda waa wax buu Ilaahay qoray. Saa noqonaysidna mataqaanaa waa uun saas. Laakiin aniga weligay nin oo role model aan ka dhigta, hataa dadkan waxaan dhahaa markaan dhaha role mentor iyo balaayi role waxaan dhahay hadhihin Axmed oo kale. Axmed waa ka fiicnaan kartaa, Axmed waa ka fiicanaa noqon kartaa. Yani hadhihin ruuxaasaan ku tayana, adiga jidkaaga hagaajisadan jidkaas mar.
Create your own path.
Aha.
How are you? I mean, wax culays ma ku haystaa noloshaada? How are you doing hadda xaaladaada iyo hurdadaada habeenkii maxaa kusoo toosiyey habeenkii?
Maba soo toosoma.
Wax habeenkii ku kiciya ma jiraan ama hurdada ku diida?
Aniga waxay dhiba hadda male. I mean, horta aniga waxaan dhahay ducada ugu weyn oo igu dhacday inaan dowlad u shaqayno ama mas'uuliyad oo ruux oo dadka mataqaanaa shacab inaan accountable ku ahaada. Ducada oo igu dhacday taas igu weyn. I mean, dowladda haddaan raba aniga madaxweynaha wax aan raba waan ka qaadi karay oo fursada, laakiin aniga waxaan dhahay habaar maanta Kenya ninka ugu weyn ku dhici karaa waa inuu dowlad u shaqaysid oo dowlad lacag dad iska leeyihiin Ilaahay gacantaada u geliyaa, because maanta ninkii gacan tiisa ay gashaa lacag ama shicib wuxuu iska leeyahay kulli waa wada cunayaan. Haddaa fiirisid, for example, North Eastern counties, haddaa fiirisid wasaaraddan, haddaa fiirisid waxan, nin kasta shicib lacagtiisii cunaya. Kabacdana Ilaahay taasuu iga badbaadiyey. Weligey Axmed Naasir lacag uu leeyahay unaa jeebkay ku jirta, ruux kale lacagtiisa weligay jeebkeeda ma soo gelin.
Marka waa ducada ugu weyn kugu
Ducada ugu weyn is ducada ugu weyn waxa weeye mas'uuliyad bini aadanka inaad u qaadan. Because xadiida bijira nabiga oo weliba uu uga sheekeynayay dadka markii qaadli laga dhigo dhahay, wuxuu dhahay qaadli markii lagaa dhiga oo ku dhamaato dhahay, because mas'uuliyadda ku saaran iyo imtixaanka saa uga dhacaysid waa isku dhadhow yihiin. Kabacdi maanta yani aniga yani farxa igu badan waxaa weeye Xafiiskan aan wadaa oo saan raba aan yeelaa, laakiin oon ruux xaqiisa aanu ku xadgudbin.
I mean, the best decision aad samayso waxaa waaye inaadan dowlad u shaqayn iyo inaadan cid kale u shaqaynin.
Aha.
Waan gartay.
Weligay dowlad inaana gelin oo ma mas'uuliyad aan qaadin shicib lacagtiisa gacantayda Ilahay inuuna soo gelin.
Waan gartay. Waan gartay. Haddii aan dib kuu celiya oo aan Mandheera ku geen lahaa oo aan 18 sano jir kaa dhigi lahaa, humaagaas aan abuuro, halkeed wax kasoo bilaabi lahayd?
Isma bedelin lahayn, meeshii unan ka wadi lahaa.
Waan gartay.
Min
I mean, waxaad gaftay oo aad soo toosan lahayd ma jirtaa, mise wadadii baad soo caabiran lahayd?
Wax oo yani marmar okay, yani hal wax oon hagaajinin, the only thing oon hagaajinin waxaa ka jirta doctor inaan hagaajin oo fursadaas taasaan marmar waxay qabanaysaa bilaasha u hagaajin weysay doctornimo, PhD bas, halkaasaa marmar.
Okay, PhD ha.
Haddii oo hadda 20 sano dib la ii celin lahaa oo hagaajin lahaa, laakiin taasna yani mataqaanaa uun qayle qayle inaan ka hagaajiyo moogay, waxay igala maqan tahay, laakiin marmar qalbigeyga waxaa gelaysa malaha PhD inaa hagaajiyo sidii rabta, laakiin wax kale oon hadda dhihi karaa haddii dib la ii celiya oon hagaajin lahaa male.
Waan gartay.
Ah.
Waan gartay. Waa hagaag. Fariin baan u direynaa 18 sano jirka Soomaaliyeed ee ama Jigjiga jooga ama Mandheera jooga ama Muqdisho jooga ama Kismaayo jooga ama Hargeysa jooga. Fariinta u diri lahayd, aad u diri lahayd maxay tahay? Qofka dhalinyarada ah ee 20-ka sano jira ama 18-ka sano jira ah ee ama sharciga raba inuu barta ama noloshaan raba ee qarnigan jooga, maxaad u diri lahayd haddii aan daqiiqada ku siiyo?
Waxaan dhihi lahaa un dadaala.
Waan gartay.
Ah. Nin oo horta haddii oo maal xalaal hataa kusoo kortid iyo maal booli hataa kusoo kortid, laba jidaa kala maraysaa.
Waan gartay.
Laakiin nin oo xalaal lagu soo koriyey oo abiis iyo hooyadiis diinta ay kusoo koriyeen oo dadaala, wuxuu rabo waa noqona. Ah. Wax oo hor istaagaa male. Ani dadka waxaan ku dhaamin, I mean, Mandheeraan ka imaaday, keligay maaha. Mandheera secondary markii dadkii ugula jiray haddaan fiiriya, I mean, dada Harvard aaday, Harvard qaar, Cornell aniga aaday, qaar jaamacad. I mean, marka Toronto markaan tago kale dheh, I mean, reer Mandheera oo Toronto waxaa u malaynaysaa Bule Jamhuuri iyo Bule Imbi iyo meelahaas inay yihiin. Kabacdi Soomaalida waxaan ku fiicanahay ninka dadaal waa dadka. Dad waxaa jira dad dadaal badan waa wax oo yani mataqaana maaha dad oo privilege ku soo koray, dad oo cida oo mataqaana taajiriin zaaid dad ka imaaday maaha. Dadkan oo hadda Mandheera oo dadkan oo North Eastern ka imaaday oo Kenya jooga marka aragtid, nin walba wuxuu ka imaaday cid iska sabool ma dhahaye, laakiin cid iska average oo mataqaanaa, okay, subaxdii quraac u heli, qadi u heli jira, cashana waa heli jira, meel u socda waa heli jira. Laakiin adduunkan haddaad tahay nin oo dadaala oo baari ah oo duco qaba, because duca haddaada qabin meel ma gaaraysid. Duca waalidiinka haddaa aabbe iyo hooyo u fiican tahay, adduunkan meesha aad rabtid waa gaaraysaa, wax ku celinaa male. Xadiisna nabiga salawaatullahi alayhi wasalam, xadiis wuxuu dhahay, nabiga wuxuu dhahay: "Tuulooyinka ka tagu," dhahay, horta tuulooyinka magaalooyinka waaweyn taada. Risqigana Ilaahay wuxuu dhigay magaalo weyn. Risqiga New York joogay iyo risqiga jooga Nairobi isku mid maaha. New York risqigeedaa badan.
Ka balaaran.
Ka balaar. Mandheera risqiga yaaliya Nairobi isku mid maaha. Kabacdi waxaa la rabaa yani Such a, I mean, I mean, adduunkan waxaa rabtid waa noqonaysaa, wax ku celinaa ma leha.
Search for opportunity. Opportunity.
Nothing stops you.
Waan gartay. Waan gartay. Ducada iyo cibaadada kaasha.
Ah, iyo dadaalkaaga.
Waan gartay. Waan gartay. Axmed Naasir, saacad iyo 41 daqiiqa ayuu barnaamijkan socdaa. Ma jiraan wax muhiim u ahaan lahaa barnaamijkan oo aanu ka tagnay oo aad ku dari lahayd?
Barnaamijkiina horta weli ma fiirin anaga, waan fiirinaa.
Waan gartay.
Inkastoo aan arkay dadkan aa interview garaysay.
Waan gartay.
Laakiin I think dad, I mean, dhalinyarada, dadkan oo young professionals, dadkaas waxay u baahan yihiin dad dhiirigeliya. Aniga dadka waxay ii haystaan, okay, meel weyn inaan gaaray, but I tell guys, meesha aan jooga nin aan gaari karin male. Axmed wax oo mataqaanaa oo kheyru caadi uu wata ma aha. Waxyaalo waa iska jiraan oo iska falsafiyadeyda aniga oo mataqaanaa North Pole iya oo meesha u socda i tusaysa, laakiin Haddaad dadaashid, haddaad shaqadaada ka soo baxdid, haddaad tahay ruux oo mataqaanaa, for example, dadku clientiga u yahay ama shaqadiisa qadarina, haddaad tahay ruux oo mataqaanaa cashirkiisa maalin kasta ka soo baxa, the sky is the limit.
Falsafadaada maxay tahay meesha aad u socoto kugu hagta ugu badan?
Ama xafiiskan oo kale for example, markaan bilownay ama marka lawyer kasta arkaysaa mataqaanaa, hadda ay warsatid aniga nin waxaa arkaysaa xafiiskiisa imaanaa 5 saac oo kale. Annaka inta waxaan imaanaa 6:45, waan joogaa maalin kasta. 6:45, 5, 6 o'clock waxaan kaga baxnaa. Client markuu shaqa noo dhiibo, mas-uuliyadda waan garanaynaa intay tahay, time framesaa jira, waxaa waqtigaas inay hagaajisid waqtiga, yani waa you put a lot of effort. Dadaalay u baahan tahay, dadaal.
Waan gartay. Waan gartay. Aad iyo baad mahadsan tahay, mudane, waanu kaaga mahad celina waqtiga.
Idinka
Aad buu mahadsan yahay daawadayaal. Garyaqaan Axmed Naasir Cabdulaahi ayuu ahaa oo aanu xafiiskiisa magaalada Nairobi kula kulanay. Podcastigan waxaanu kala sheekeysanaynay waayihiisii ama safarkiisii 33 sane ee dhinaca sharciga ahaa ee uu kusoo jiro. Aniga iyo martidoo isku duuban waxaan idin leenahay aad baad ugu mahadsan sida wanaagsan ee barnaamijkan ula socotaan. Kulanti dambe oo xiise leh, nabadgeliyo.
Waa mahadsantiina.